Garanaysa cid dambe oo aake iyo maaragtay qoriga iyo gaariga yaraa ee lagu la wada saarnaa ee laisku awooddaha way dhammaatay. Cid walba meeshadaa ku qallajinaysaa, ma garad? Marka dee dalku waxna waa qaldan yihiin, waxna maaragtay horumarna waa yari jiraa, laakiin bal waxay aanu sugno, aanu eegno. Inanka hadda kule dad baa guryo laga qaaday, waanaar maahane. Waxa hadalka inaadar waxaad sheegaysaan bal horta iska hubiya, bal waxay yihiin soo ogaada, xogta ogaada. Dhulka deegaanka xaafadda ee madaxweynihii hore guriga uu ku lahaa, dadkii ka agdhowaa, maadaama ay dee meeshu ay noqotay madaxweynuhu uu noqday yacni cadow badan yeeshay, safetygiisa iyo wixiisa waxaa loogu marka dadkii guryaha deegaanka lahaa hub waxa weye waa laga gatay. Deegaanka way gateen. Way jiraan dad yaroo ka maaragtay lacagtii laga siin lahaa ama le qiimahan waynugu yaryahay, laakiin mostly 80% dadka xaafadda madaxweynaha deganaa guryihii ku dhadhowaadee wax maaha dee magaalada dhan maaha, intii ku dhoweyd ee loos lahaa guryo yaroo maaragtay aada u jajaban ahaa dee waa ayay ahaayeen meesha marka waana laga gatay dee. Laakiin yaroo in yar way jirtaa, dad ka yara carcarooday way jiraan, laakiin wax kale ma jiraan marka.
Waar maxaa helay de qolkii? Qolkii maxaa idin helay? Oo ninkii maxaa helay Cabdimajiid hadli? Walay maqlaa. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Haa, ku soco Khadarow, anigu gurigaad soo galo waan ka fogaayo, ku soco haaye, wuu jiraa, ku soco.
Dadki maxaa helay?
Waxaan ku uri dabeetana
Ninkii Cabdi waan salaadu jawaabtiisa u dhacay.
Jaamac Cabdixamiid.
Ah.
Dee ma garanayo, dadkaba way daateenoo gurigaad soo galo meel baan dhigay moogtayo, dabeetana waxaa isla iska sii sheekaysanayaanoo dad suufi baa saaranayso guriga ku soco. Maxaa maanta cusub Khadarow? Garan nugule suufi waxa wabrashaashada garaacaniyo mar kaliya bay dadkii wada daateenbe.
Yahay waxaan is lahaa ninkaa lahaa guryaha ka sheekeynaya baan is lahaa. Ninkaa Cabdixamiid. Madaxweynuhu halkaa hoos buu uga dhacay lama.
Halkaa waa ti si fiicanna loogu sheegay ninkii Cali Hambasaa si fiican inoogu sheegay halkaa xalay oo dee halkaasi ceeb baa kasoo korodhay dhiyo.
Wallaahi kuwan reeri hadlaya inan yaroo ilmo yaroo laba jira u xidhan baa lagu leeyahay, laba jira iyo hooyadii iyo wixiiba. Shan reer bay ahaayeen, saddex reer waa iyo laba reeroo gooniya, waa shantaa reer ayaa cabanaya oo aan cidina u juuqin. Reer baa jira ilaa carruurtoodii la xidhay, ka ugu yara laba jir iyo hooyadiiba. Waxaanayna soo marin intaynu Somaliland ku noolayn ayay ku kacday dowladdu. Markaa ninkan dee walba qoladii dowladda ku jirtay doonaysa inay sumcadda ka dishuunbaa waxaan wadda, laakiin waxaaba isagaa ka mas-uula, ama sumcadda ka disho ama wax kalea ka dishay.
War laba jir see loo xidi karaa? Inaad maxaa laba jir laga xidhaa?
Wallaahi dadka la qaaday buu ku jiray, carruuraa la qaaday.
Caabi waan Salaamay.
Hooyadii baa ayaa lala qaaday.
Hejay soo dhaweyn kaa qaaday.
Walaal, waxaa la yidhahday maad garanaysa inankan waa runtii, waxaa la yidhahday gabadha xitaa uur bay lahayd.
Ejaas waa mid cusub, teeni maahe.
Ma u garanayaa isagu?
Waa isla yadiyo, waa ej kale oo shaar kale noo soo xidhatee.
Maanu ma garanaya.
Walaahi caabi waa caabi iga dhacdee.
Waay.
Laakiinse waa run, caabi inanka wuxuu sheegaya, gabadha uur bay lahayd. She was pregnant.
Sug, heja a dhameeye, sug.
Yaa SD codku ay bedelaysaa hooyadii ka waran imika yaa.
Waar halkaan iyo waa halkaa odayga fadeexad weyn baa ka haysata.
Maya Khadarow, maaha iyadu wallaahi. Tan waxa la H U, waxa la USA, taasina H U K B.
Abi, I'm gonna come back for my other account now. Suga.
No, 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 bas bas.
Waryaa, halkaa odaygu Wuxuu ku noqday.
Soo noqo. Soo noqo inaadeer, H soo noqo inaadeer, soo noqo, soo noqo.
Wuxuu ku noqday bahalkii buu halkaa dowladdu ay ka dhacday madaxweynuhu. Gurigiisa oo walba deganaa ee weligiiba markuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka uu deganaa wiimka yidhi waan ballaadhinaya mooji lacagta meel ka keenay.
Abi, this my other
Waa meel lacagta ka keenay lama garanaye. Yaa H balaaskii buu G balaaskii buu isna ku darsaday. Yaa G balaaskii buu ku darsaday isna madaxweynuhu. Yaa uu dursoo loo dhisayaa guryo waaweyn qasri ah. Marka hore waa qasriguu ku jiray. Midkii hore ka weyn baa la dhisayaa. Laakiin jaarkii si wanaagsan oo lamuu hadal oo lamuu heshiin, xoog buu doonaya inuu ku dhisto. Dee markaa madaxweynaha lama garanayo wuxuu halkaa ula jeedo. Sugaydiina waxay ahayd un intaasun bay ahayd. Yaa.
Khadarow, sugaydu ma carruurtaa la yara leeraryanaya ba ahayd iyo reerkaa la duminayay waxaase wax weyn baa soo socdee.
Waxaasun bay ahayd. Iyo intaasuba dadka lagu soconaya laga jeedinaya inaan lagu kicin.
Inna lillahi.
Okay, war markaa S baa iska soo tuurtay, shaar kale inoo soo xidhatay.
Ya.
S ay soo dhowow.
Taliyo hej baa lagala daba socdaa marka ST waan iska soo dhigay dhegeysta lesson. Inankani waxay ku leeyihiin uur bay xitaa inantu leedahay bulwala laaban kugu dhaariye.
Okay, soo dhowow inaad.
Markii waxaa lagu leeyahay xabsiga la tegay ee lagu yidhahday ilma ciyaalka ubadka soo daaya, because hooyadii baad haysatiin soo maaha, ubadka soo daaya baa waxaa lagu leeyahay xitaa isaga waa la haystaa ilmi yaraa laba jirkaahi markuu threat ku noqdo Somaliland maxaa kale inoo hadhay? Maad garanaysaa labadii habeenimo, saddexdii habeenimo, afartii habeenimo ilmo yaroo gurigiisa hurda marka maskaxda lagaga ciyaaro lacagi xitaa ma goyn karayso inuu waxaas kasoo laba kacleeyo oo kasoo laabto. Walaahi maskaxda lagaga ciyaaray, no matter haddii hadda maanta lasoo deeyo oo 100 milyan la siiyo, xitaa maskaxdiisa ilmaha yar iyo caruurta yare kale ee gabadhaasi wadatay maskaxdeedu kama soo kabanayaan. So wallahi I don't know what's happening wadankii.
War Khadarow, soo tilaha wadamo Afrika bayna intiraafaya oo Afrikadii meeday xaqee Khadar baa waru hayeysa. War Khadarow, baalkaa inaga yari weyn dabagee, wax weyn baa soo socda.
Anigu Argentina sugaya, ictiraafkeedii meye because war
Khadar ilaa kaalay caawa waxaan u tegayaa ninkii la odhan jiray hadhow, maxaa la odhan jiray ee xasuusa Laasgeel xaloo dhan buu lahaa seexanina seexanina.
Soo maaha xalay dhan aniga xitaa waan soo jeeday.
Ha seexanina.
Midda kale caabiyow, FIFA World Cup aniga waa la khalday. Waxaa lagu yidhi Argentina taageer because Somaliland bay ictiraaf usoo wadaa. Ictiraafkina weli namay siinin.
Soomada arag anigaba tabtaasaa laygu yiri moogta deetna, laakiin waxa ma taageerin, waa ka dhacayba.
Waa Waan taageeray may anugu absolutely ma yeelayo baan ku dhahay in ictiraaf la'aana la dhigo Argentina. Waa inaan report ku sameyna Argentina.
Wax yar baad soo qabsanaya, gurigaad soo galay, sii sheekaystaa, sug baan saarayaa arminka waxay soo taagtana soo qabaynaada.
Inaadero.
Ku socodee esay, bal ku soco Argentina maxaad ku taageertay adigu iyo?
Walaalo eg Somaliland jacayl bay hayaa. Aniga Somaliland baan jecelahay. Waxaa lagu yidhaahday anigu France baan taageersanaa. Kabacdi France sheekadeedii markay isku gubatay ba waxaan dhahay xagan u cararaa. Then waxaa lagu dhahay Argentina Somaliland bay ictiraafaysaa. Maxaa la yidhaahdaa? Marka haa waan tegaya hadday ictiraafkana siiso. Hadda waan xanaaqsanay, waxaan rabaa inaan idhaahdo maskaxiyan I'm not okay because madaxa waxaa laga gelaya ictiraaf baa lain siinayaa, Argentinana namaysin. Ma xaq baa walaalo durduro?
Xaq maaha wallaahi, maya, xaq maaha. Waynu kala noqonaynaa dee taageeritaankii waana la reebaa.
Yani waa losers ala laakiin yanayna maqlinayso. Hadda eeg weli ictiraafka markay ictiraafka keeni waayaan baynu caayinaa because waa laga badiyay.
Way dhaceen wallah.
Walaal, xalay oo dhan qol walba uu furnaa, sugaay sugaay baa ku qornayd qol walba.
Dee xitaa Facebook ama ka yaabay sugaay wax weyn baa soo socday sugay. Wallahi waxaan islaama taqaanaa. Xalay saaka anigoo leh talo maxaad kusoo toosay saaka? Anoo faraxsan baa soo kacay saaka oo leh talo mise wadan baa idin ictiraafay. Imise war wax kastaa sameeyaan bal ictiraafkaasuna haata. Ya.
Anuu xalay waxaan idhahday sagal jet hala aado, waxaan ku 20 calan oo kala duwan hala soo print out gareeyo, kay noqoto ha lagu nasiibiyo. Nasiibkii waxaa kaaga daranaya waxbaba la arkinba. Waa wallahi wallahi waa shako kale.
Ha, waa sheeko kale, waa sheeko kale, waa sheeko kale. Balaayi baa sidaa laisku hoosgelinaya meesha.
Gabadhkaada ictiraafaya adiga laftigaaga you.
Ya.
Eh?
Dee wadamada wadamo badan ba Afrikay lahaayeen. Dee qaar ba Afrika, qaar Afrika baa ina ictiraafaya. Wax weyn baa soo socda. Dee saas maan islaa, malaa qaar Afrika baa ku jira baan islaa.
Baa dhahay waa been laynagu seexinay. Ma anagaa seexanayba walaal, xalay oo dhan coffee baan cabayna. Haddana xitaa coffee way ag yaala aniga. Wixii la sugayay baan sugaya.
Dee malaa waxaan isir maxaabiistii hoosta kasii daynaya baan manaya asay iyo beliya baas baa hoosta liiska.
Eg, waxaa la yidhi maxaabiist baa sidaa baa layidhi, ninkii Faysal Cabdi Bootaana qabtay baa la yidhaahdo Hargeysuu jooga. War 15 wax nin baa meesha soo istaagay, wuxuu yidhahday free ha lagu soo daayo. War boqolaal wax baa kala socota meeshan, anu waan yaabanahay baa. Bismillaahi raxmaan. Sugitaankii sheeko kale.
Ha wallahi wax weyn baa soo socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sugaydii waa la yaaban yahay.
Sugayde Ilaahay amarkiisa anigu niyadda waan gashaday inay wax kala tahay, aanu ictiraaf ahayn. Ictiraaf inakoo kulligan wada jecel oo aad iyo aad u jecel. Laakiin hadda waxa maanta socdaynu maqlaynaa miyaanay sugaydi sheeko kale ahayn oo aynay ictiraaf ahayn, wax kale wax kalena lahaa suga?
Waa sheeko kale, waa sheeko kale.
Kale guys, anigu su-aal baan weydiinaya walaahi si daacadaya, walaahi yani kaftan ba iga ahayn. Hadda maadaamaynu reer Somaliland nahnay oo shacabka Somaliland haddaynu nahnay inagu maanta waxaa laleeyahay mar kastaba laleeyahay sugayo sugayo, hal marba waxaan ku libaax laynagu dhufanaya nalooga dhigayo. Ilaa shacabku waxa wanaagsan qofku inay waxoodii wadankoodii la jiraan. Muwaadiniin baynu nahnay, Somaliland iyo calankaas inaga wada dhexeeya. Miyaanay wanaagsanayn sida caalamka inay inagu ogaano waxa soo socda, newska la socono, haddii wadan ictiraafa jirto like week ka hor oo kale tolo aan sii ogaano, like ma habboona miya? Mar walba maqasabka
Dee hadday habboon ayaa kuu sheegaya haddaynay hajmaaday mar haddaynay waxba jirin ama wax kale laynagu marin habaabinayaa jiraan, maxaa laguu sheegaa? Annaga waxaa laleeyahay wax weyn baa soo socda, waxaynu sugaynaa inuu waddan ina ictiraafo. Saa sheegtay in libaaxya waaweyn iyo qaar badan oo laynagu dhifto ma jiraan, lama hayo. Ruwaayad baa laynoo matalaya, wax kalaa laynoo sheegayaa. Marka maxaa laynoo sheegaa? Xaq baynu leenahay, xaquuq baynu leenahay inaynu ogaano, inaynu maaragtay la sii soconno, usii kasii baanaan degno, maaragtay soo dhaweynteedii iyo aan wax walba dee usii gogol xaadna way tahay. Laakiin haddaan lahaynin maxaa laynoo sheegaya?
Yaa naa, 15 waxoo kala duwan baa meesha xaggan ka dhex socda wadankeenii. Ictiraafka bal horta inuu pass isaga alla geliyo ha laga hadlo. 15-kan waxay kala noocaya wadankiiba dhex ku dhex socda. Ila wadankeeni baaba yaaban hadda wallahi, 15 waxoo kala nooca baa jira, cidna aanay ka hadlayn. Markaa lagu leeyahay sugaaya ictiraafkii, sugaaya ictiraafku, markaaba waxan buu inaga jeedinayaa. Ila wadankeenu wuxuu u baahan yahay waxan in dacdooyinkan iyo waxan ama beeneeya ama rumeeya ama like warqad, at least warqad yar ka qora oo dhaha waxan waa run, waxan waa rumors oo waa been. Wixiiba ma jirto, wax alaali wax jiraa ma jirto. Sugay sugay unbaa meel ku soo qora.
Anigu waxaan arkay markasta la yidhahdo sugay, war weyn baa soo socda, sida loo sugayo ee hurdo la'aan iyo wax walba inoogu dhacayso, maalinka dambe waxaan meeshiiba olin baa yimaada oo riwaayada amase waxa lagu farxay.
Waxaan islaahay wixii la sugayey, anigu waxaan aaminsanahay wixii la sugayey wax kale maaha, muwaadiniintii saxda ahaa ee awal xanaaqay uun inay lasoo dhaweyntoodii ay tahay inta la sugayey.
Inay muwaadiniinta dhabtaa lasoo dhaweynayo, dee meesha halkaa si wax laisweydaarsanayo, shaqo hoose ka socoto, laba huwan weeyo meesha wada qabsadayo, dee hawlahooda shaqooysanayaan unbaan umalaynaya.
Absolutely.
Wadankii dee wax ka shaqeeyaaba ma jiraan. Goota carruurta yare laba jirkaa la xidhayo, wataa reero degan oo isagoo madaxweyne ah oo la jaar ah, xitaa jaarkaaga inaad ka warhayso subaxdii u tagtaa fiican ood soo salaanto, maxaad ku baraydeen aad tiraahdo. Xitaa waa kaa badda ku daray, ciidda ku daray, ee dooxa geeyey qashi alaabtoodii iyo gurigoodii iyo waxoodiiba, carruurtii iyo gabadhii warkalahaydna xidhay iyo ilmi yaraaya nuunuug ahaa. Ilmaha qalbigiisa maxaad malaynaysa? Weligii kama baxayso, weligii wallahi inaan ka baxayn ilmahaas hadduu noolaadaba.
Marka wallaahi waad yaabaysaa dee, odaygu waa kaas. Marka waa laba huwan baa meesha isku weydaaranayay. Bal ku socda, aad baa idin salaamaya.
Anigu I believe Somaliland shacab bay ku shaqeysaa, shacab baa doortay. Waxaynu Soomaaliya iyo caalamka kale kula tagtaynaba wax kale ma ahayn, one man one vote bay ahayd, oo inaynu dowladdu ay shacab dooratay oo dowladani ay u shaqeyso dee shacabkooda. So waxa wanaagsan dadkan iyo shacabkan in iyagana la hagaajiyo. Ictiraaf la'aanba intaasoo dhan soo jirnay. Ictiraafka Ilaahay horta ha inoo keeno ictiraaf kasta iyo wax wanaagsan oo kasta. Waxba ma diidayno inagu wixii inoo wanaagsan ee wadankeena horumarkiisa ah, but at the same time inaga gudaheena internal wixii ah ee gudaheena ahba inagoon hagaajin inaynu ka fikirno oo soo socdaay wixii dibadda ma wanaagsana. Horta gudaheena aynu hagaajino.
Qurux dumar ay soo dhawowtay adna qurux dumar way dhacday be. Ha mee dadkeena waxaad moodaaba inaanay muwaadiniin ba ahayn, aad moodin shacabkeenu wayna inaanay muwaadiniin ahayn baabad moodaaba, waayo waxaan way ka dhiidhiyi lahaayeen sharci darrada waddanka waynu, laakiin sharcigu shaqeeya xitaa walaalo dee waddanka cadaalad lagu dadka ka yar iyo ka hoose iyo ka sare iyo ka madaxda ah waa inay sharciga u sinaadaan oo maxkamadda u sinaadaan oo cadaalad wada helaan dhammaantood oo midna lagu tacadiyin. Markaasaynu hagaagaynaa, aynu wax noqonaynaa inadeer, aynu dad hagaagsan noqonayna.
You know and durduro hadda laba
Markaynu cadaaladda u sinaano ay dadku cadaalad helaan dhammaantood intaa xayndaabka Somaliland ku wada jirta. Laakiin kii shaar weyn hadduu maalin kastaba shaar u soo xidho dadka, uu xidho, uu baabi'iyo, uu kala tuuro, uu reeraha ku duulo, uu reeraha ka dumiyo guryaha yaryar, dee waa kii madaxweynaha u ahaa. Marka waa yaab inaad ku socda. Aad baan idin salaamaya.
Samsam, welcome.
Walaal waan salaamaya dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya. Waxaan reer Somaliland innaka aqoonsi wax walbaynu jecelnahay, waxaynu 35 sannadood intii ka badnayd xun iyo xun ku dhalay layna odhan jir waynu suganay weeyaan. Waxaan waa inaad arka waynu jecelnahay, kii keenaaba waa kii kale. Dowladuna qabiil maaha, inakuna qabiil mani, laakiin inaka dhexdeeni Soomaali dadkan degan Somaliland, siiba reerkan Isaaq la yidhi aynu ka dhalano, baa qabiil qabiil. Hadduu madaxweyne maanta jilow qoladaydii karo waan u soo baxay, waxaan odhanaya may ma khaldana, may waxaa muu sameyn, waxaas wuu ku saxsan yahay. No, waxa weeyaan qofkii walaalkana ahaado madaxweynihii khalad ku gala waana loo sheegaa oo la dhaha khaladkaasuu sameeyey qofkaas. Lama odhanayo, ma jirto. Innaka nin walba qabiil buu ka raacayaa in maadeeraya. Qabyaaladuna waxa ugu xun weeyaan ee adduunku uu dhulka ku dumo. Marka wala Allah khayra ka dhigo. Sugayo de bal waxaynu sugano, anu ma garan waxa sugaya kale. Waa dhowr durtaba, waa 2 sannadood iyo waxaynu soconnaa. Markaan sugay marna gabadh baa la soo walwaalay, la keenayaa, la leeyahay waa tan aqoonsigii kolna.
Haye Samsamey, marka inagu is aqoonsano miyaanay ka wanaagsaneyn oo inagu waddankeena aynu ku kalsoonaano oo aynu dabaka wareegan iyo dad la hadalkan iyo Soomaaliya la hadalkan iyo waxaan intaynu iska dayno inaynu inagu isku kalsoonaano miyaanay ahayn?
De exactly, de waa waxaan ku leeyahay. Horta haadha maxaynu ka sasabanaa dadkan inaga tagay yidhi waynu soconaa? Ha socdaan, ha maqnaadaan. Maxaa laga sasabayaa ee laga doonaya? Hadday doonayaan yaa u diidaya Somaliland? Iyagunbaa shalayna madaxa isku duubanaya leynaya dadka. Yaa leynayay? Iyaga dhexdooda mayna isleynay?
Iyagu baa leeyahay cuqubadii wataa ku qarxadee.
Oo qubada wataa ku qaraxdeen adeer. Dowladeeni Somaliland tii hore iyo tii ka soo horeysay tii kale midna may leynayn. Reerkan waa la sasabayay uun. Sasabaad inaku Isaaq haddaynuna Somaliland Isaaq oo kelima degan, waa run. Qabiil walbaa degan.
Dee mee soddon sannadood baynu saa ugu sii 15 sannadood baynu waxayna saa ugu sii barayay.
Laakiin shan iyo soddon sannadood baynu baryanaa, inu leenahay noo kaalaya, fadhiista, jooga, oo lagu sasabaya wax walba lacag siiya. Maxay markaa doonayaan waxaynu doonaya ka maqan waa maxay?
Oo Samsamey Samsamey in adeer malaha waad maqnayn ba malaya. Walaa xagaad ku maqnayn markay Faybi kugu tiri gacmaha kabaha afka igu qaada? Ah, idinkaa khaldan ma khaldanin.
Maya, waan inaadeer waan maqlay, waan dhegaystay, waan dhegaystay. Waa waxaynu dad intii anay kabaha afka ugu qaadis ma u qaaday, anagu ma qaadnay. Intuu qaadis ma u qaaday markii horena la socotay ee isku dowladda haayeen. Ay intuunbaa maantana kabaha hor sidi doonta. Weliba naagta bal waxaba ka yaaba naagta indhacadideeda inta timido weliba ku dhex khudbadaysa waxay doonto ku tidhi madaarkii marka layidhi hadal Ay hadashay.
Dee dhe baa la yidhi inaad soo moogid, waxaan waa loo qoray soo maaha, waa loo laqimay.
Oo qasbi. Dahayo.
Dad baa loo jeedaa.
Dowladii ka horreysaa lagu ayaa lagu dhajinaya oo laleeyahay Haa, xukuumaddii hore lagu dhajinaya, xukuumaddii hore iyagaa dhabarka jabiyey.
Rag baa loo dad baa loo jeedaa, haa.
Xarunta waa layska wada garanaya oo sababta layska ogyahay.
Dee way wada socdeen soo maa, meeshan waa la wada gooyey xitaa dagaalka waa laga wada riday meesha.
Miyay iman lahayd? Exactly, waa dad wada socday weeyaan, walaalahaayo isla dhashay oo iswatay iyagay naga jeclaayeen.
Teeraaba kuu fadhiyo meesha garabka saa haystood moodo.
Haa.
Bismillaahi raxmaan, dadkii xumaa aad moodo.
Maanta naagtaasi ma hadalladaasi nagu odhan lahayd raggeennii bay dishay way soo gashay. Xataa qofku markuu saxay waxaa la dhahaa wixii dhacay wuu dhacay, haddeed walaaltinimadii wanaaggii baan usoo noqdo, runtii baan gartay, xaqii baan gartay, waaqii baan gartay. May wayba nagu tiqtiqsanaysa markaas sacabka loo tumay dhaq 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 dhaq. Odayaal waaweyn oo xil sidoonu islahayn waa odayaashii reerka ku jira ayaaba shafka inantii saarto sacabka tumaya, mayna xishoonin.
Waxa kaaga daran haddaba xafladii loo qabtay kale, ninkii istaagay iraahday free ha lagu sii daayo, waxba may muwaadin, nimankii askarta ahayd ha la sii daayo maadaamay khalad sameynin ayaa eg waxa lagu leeyahay kaas waa shaqsiyo, dowlad ma matalo. Laakiinse kuwii kale fadhiyey meeshii dhegeysanayay mayga way ka daba qaadan karayeen. Eg walaalo, adduunka waxbaa la isku dhaafay. Marka dadkan inay is og yihiin waxaad ku garanaysaa eg intay mayga ka daba qaataan
Exactly, haa, waa run.
Laakiin adeer madaxweynuhu la joogay baa la yidhi dee ninkan soo moogid ninkan imka su-aasha ninkan hadlaya imka qabya tire madaxweynuhu la joogay baa la yidhi, isagaa ku yidhi dheh caynkaa i dheh iyo dheh.
ay ka daba hadli lahaayeen. Ya. Haya, maya, Kasoo qaadba, eeg waxay foosto xalatida ah dowladdu may oran waxan. Okay, kasoo qaad mabayba dhihin baa hayade, laakiinse nimankii kale dowladda ahaa ee I mean, dadkii kale meesha fadhiyey intay mayga qaataan bay si kabtanihiyana u dhihi karayeen haa waxaasi ma jirto Waynu ka daba hadli doonaa bay dhihi lahaayeen, waa la beeneyn lahaa.
Ugu dhiibi lahayn haa kaftan.
Cidna may beeneyn.
Waa run.
Naagti baa lagu soo bahalaynayaa oo waxaan ku rahday imagine hooyada yar ee Somaliland joogta ee Puntland oo cararayn, Soomaaliyana oo cararayn, bal maxaa dareensiinaysaa inaanay muwaadinad ahayn baad dareensiinaysaa, in inankeedu uu bilaa macna ku dhinta dareensiinaysaa, in aanay wax alaaliyo wax ka jirta Somaliland ma dareensiinaysaa. Wallaahi wax kale lama dareensiinayo. Qadiyadan ay aaminsan yihiin inamadooda u dhinteen ila walaalo inamadeena ciidan reer walbay ka mid ahaayeen oo qabiil walbay ahayn oo hooyada Hargeysa joogta iyo Burco joogta iyo ta Ceerigaaba joogta iyo oo joogta wuxuu hoosanaayeen oo hooyay ka dhinteen.
Ayanta Boora ma joogtaa? Haa.
Haa, hooyay ka dhinteen.
Kullu wixii Somaliland oo lagu jiray.
Haa. Reeraha reer kamay dhimanay Somaliland qarankeedii ciidankay u dhinteen. Shaarkay difaacayeenna waa Somaliland, reerkooda may difaacanaynin.
Absolutely.
Somaliland bay 100% difaacayeen. Soo markaad tiraahdid eeg dowladani say u bahalaynayaan ay u leeyihiin khalad baa la galay iyo dad badan waxaa jirta leh Muusa khalad galay. Muuse muu dagaalamayna, ciidan baa dagaalamay, inamadeenaa dagaalamayay. Soo dagaalka inamadeen wadankeena ku difaacayeen ila nafsigiisa inuu halis geliyo inan yaroo 15 jir iyo inan yaroo 20 jira, walaalo waxaa ku keenay inuu Somaliland difaacdo. Soo marka Muuse iyo waxaan intay ka tagaan iyo dowladii hore eg waxaana tartan bay ku jiraan iyaga, tartan bay ka tahay In dowladii hore la yidhaahdo iyadaa sidan gashay, iyadaa dagaal bilowday, iyadaa hadal dhihi lahayd.
Tartan weeyaan wallaahi.
Xitaa qolal baa dad qaarkood aan arkay ay soo furteen leeyihiin anagu dagaalka kumaanu jirin, maanu ogolayn markii hore. Walaalo, kuwa Dhulbahanta ka dhintay iyo kuwa anaga naga dhintay iyo dhiig muslimiinoo daataba waa isku mid. Laakiin shalay tole anigu inaad dhahdeen dagaal ka jooga iyo adeer difaacan ma wanaagsana, odaygana beri buu dhacaya, mid kalaa imanaya, iska daaya qabiilkana dadka ku bahalaysanaysaan aad ku raacaysaan iyo dowladdan aad ku nabantihiin.
Ma jirto, ma jirto
Wallahi isku xishoodan anigu dhihi lahaa.
Ma xishoonayna, lama xishoonayo. Soomaalideenu dadkeenu waa dad aad u maangaaban. Horumar lama goorayo qabiil.
Inankan baa su-aal qabo walaal Maxamed oo soo dhawow.
Soo dhawo Maxamedweyne.
Waan idin salaamay walaalo, ku soco, ku soco.
Waanu kaa qaadnay walaalo. May walaalo, horta intaynu qabliya
Su-aal baa qabtay, go ahead.
Ha.
Mukaa su'aasha ayo isku soco walaalo.
Inantoo dee ha hadasho, su-aasha ha ii dambaysa malaha mar hadday qabsatay.
Walaalo, may ku soco, ku soco inaad ku soco.
Waad mahadsantay. Malaa dee isma naqaan, laakiin yaan dhinac la laga qaadin, ma garatay? Anigu idinma aqaan, isma naqaan, laakiin bal su-aalunbaa meesha ii taal ayaa idin weydiin lahaa. Horta anigu ma diidani saamaxaadda, qofku dembi uu geli karaa. Waxaan diidanay hortay structureka iyo qaabka oo u dhacay, taa waan diidanay. Ilaahay runtuu jeceliye. Eeg, waddanka ma joogo, kumanaan dhalan, waanaan ka fogay. Fahiimadana ayaamii dhaweyto ayaabaan maqlayba markay Hargeysa timi, maqalba taasaa iigu horreysay hortay taa, yacni qof aan weligii maqal ka soo qaad. Laakiin waan baadhay, waan baadhay, waan baadhay. Okay, sharci hadduu jiro waxay ahaan lahayd oo qurux badnaan lahaa, ma garanaysaa, in sifo sharciya la raaco. Kow.
Xeer ilaaliyaynu leenay, maxkamadayn leenay. Qof iska soo duubay wax waa in sifo sharciya la mariyo, oo ah xitaa haddaanad gacanta ku hayn qofkii dambiilaha ahaa ee waxaa soo duubay, isagoo aan joogin ayaa la xukumi karaa. Madaxweynuhu cafis wuu bixin karaa. Qaabka eeg, qaabka loo galay baan diiday, yacni qaabka. Laakiin de madaxweynuhu mar haddii la doortay wuu leeyahay awoodda inuu qofka saamaxo. Marka waxaa ila qurux badnaan lahayd in wadadaa la maro, ma garanaysaa, in maxkamaddii iyadoo aan joogin markii horeba qofkaasi waa dembiile, iyo dad hore ka horreeyey, iyadaba dad hore ka horreeyey. Arrinka labaad ee aan diidanay waxa weeye, anuu nina saaqanay kolleyba Somaliland baanay, ma garanaysaa, anuu qabiilka mid.
Laakiin sideed u garanay Fihima markaad u garan weyday adigu haddaad Somalilander tahay ood Gabadhaas sideed u garan weyday niyo?
Yaa walaal. Yaa walaal.
Gabadhaas sideed u garan weyday laakiin?
Waxaan u garan waayey dee waddanka ma joogo, kumana dhalan, simple, aad bay fududay mala adeeg.
Waddankaaga maad ku xidhnayn marka? Waddankaaga war kamaad hayn miyaa intii dagaalka socday?
War walaal War walaal, waan shaqaysanaayo, shaqadaan ku nimaadno, iska seexanaa habeenkan, shaqalaantuna hayse.
Laakiinse ma la socday dagaalkii Gooja Cadde?
War hada. Bariikaadiya.
Waan maqlay, waan maqlay.
Maanta War hadda maxaa iyo suga iyo sug Maxamed, maanta ma xadka soo sabti horta?
Hay hay hay, wala okay.
Yaa.
Okay, dad shaqa la'aan haysaan la hadlaya, hay. Hay.
Maanta ma xad baa soo sabti, Maxamedow?
Sheekada si kale.
Cay shaqalaana ma haysa, maxaa ku helay?
Shaqalaanama haysa inaad roon shaqaysanaayo waa ceeb inaad.
Waa ninkan
Sabti bay beriya kaadiya.
Baqiyaabaa mala wey.
War Maxamedow, may maqlaysaa?
May walaal, waan ka baxay, raalli ahaada, raalli ahaada, waan ka baxay.
Ya.
Maxamed, anaa su-aal ku weydiinaya. Maxamed, walahi sidaacadan ku weydiinaya walaalo. No, shaydaanka iska naar, ruu noo caadi iska dhigo, dhegeyso.
Diiday dee walaal, diiday.
Dee maya, wadankee joogtaa horta uno? Waa adiga yiri qurbahan joogaa, wadankee joogtaa?
Buu joogaa inaade.
Ya?
Deutschland.
Deutschland, okay. Maxamed oo English ma ku hadashaa huno? Maxamed?
Ma ishbara waxaan malanaya in ishbaraaqa Dutch ku hadlaa waan malanaya iyo Carabiga iyo.
Inanka maxaa helay? Maxamedow, keligaa wadanka walaalo kuma dalin oo kama maqnid walaalo, dad badan baa jooga. Qasab maaha inuu qofku aanu joogin oo ku dhalanin. Fahiime haddaad yacni wax wanaagsan waad ka hadlaysa, laakiin Fahiime maan arkin dagaal la wan la socday de walaal isma gelayso.
Amba maan maqalba dee, amba maan maqalba.
Waa kan kii.
Somalilanderna waanahay, isma qabata dee.
Ya.
May maydaan fahmin.
Ma waxaan waa durdubaanaad tiri, anna maan maqla.
May horta ii kaadiya idin fahansiiye.
Walaal, walaal.
Dee Maxamed ma taqaanin baan u malaynaya, maydaan fahminba.
Walaal malaa.
Waan aqaanaa Cabdi, wuu ku yimaadaa.
Maxamed itaalka wuxuu ka cararayaa oo idinkala cararayaa oo isleeyahay meelaha la soo warwareeg, yaan xukuumadda la dacaydinin ama aan wax laga sheegin. Hadda ma fahanteen? Marka waynu meelo kale, marka waynu mawjadeedii ka duwaa, mawjad kale idiin saaraa. Haddaa xad joogtaan sabtigu idin geenayaa. Way fahanteen soo maa? Ha, markaa ku socda hablaha wilmaadareer.
Maya, that's the problem moogta wadankii waa problemka haysta waa intaa. Waxa weeyaan dowladda haddaad daliishid, waxa weeyaan mucaarab baa tahay dhara war anaga baa tahay dhara war anaga kii koraaba waa same. Hadduu adeerkay koro xitaa laftigiisu beri buu ka dhacayaa walaalo, shaydaanka iska naar.
Waa run.
Ya, kii koraaba waa adeerka, laakiinse adeer difaacani muwaadinimada waxa inaga reebaysa maxaa la yidhaha, caalamkeenu ka hadhaynaa. Wallahi wax kale kama hadhaynaa, caalamkii baa laga hadhayaa. 15 wax baa Somaliland ka socda. 15-ka waxay ka socday Somaliland hadda in la idhaahdo inan yaroo muwaadina waa number one khaladka ka jira. Waxay inan yaroo muwaadina oo door biday inuu shaatigaaga iyo adiga ku ilaaliyo. Madaxweynaha laftigiisa la sheegaya bay ilaaliyaan inamada yareera la leeyahay ee dhintay. Hadda kuwa jiida jooga maanta maxaad ku dhahaysaa? Jiida waxaad u fadhidaa dadka cadow lagaaga dhigay, halkaa ka ilaali. Hargeysana iyaga red carpet ha loo dhigo oo Queen Elizabeth dhimatay bay fahim matalaysaa camal inta laga dhigo ayaa iyadana lasoo dhaweynaya. Adna jiida fadhi oo reerkaaga iyo faamiligaaga ka maqnow. Dee walaal, aqliga isku yeela, maxaa khaldan?
Laakiin maxaad malaynaysaa hooyada labadeedii inanba ku dhinteen? Maxaad malaynaysaa ee walaalaha ah isku Markii layaati ku wada dhintay, wallaahi bilaahi, 8 iyo 25-kii Augosto.
Soo goblantaba miskiin.
Bal ka waran, maxay dareemaysaa islaantaasi maanta?
Durdura weliba inaad arda lacagta ku baxda naagta halka la geeyey, lacagta ku baxasa maanta raggii inay ku dhintay dagaalka, inamada reer dagaalka ku dhintay amba ku naafoobay, de maanta inay nabarba ku dhaco jiifa aan wax la siin ka war.
Waxaasoo lacagana naagta lagu bixinayo, dadka waliba la tusayo.
Samsamey Samsamey, hadda waan u sheergareeyey waan u sheergareeyey inan yaroo jiida joogo askariya baan u sheergareeyey, maad garanaysiin wallaahi.
Wallaahi murar dilaac weeyaan, dilaac.
Markuu idiin sheekeeya ee Samsamey, inaad ooyeysid baan ku dhaartay. Wuxuu ku leeyahay kuwii dagaalkan kusoo wax noqday waa maafo.
Iisoo sheergarayn adeer. Waa ku follow adeer, iisoo sheergaray.
Eeg eeg, waxa weeyaan Meesha haye wuxuu waa maafo. Wuxuu ku leeyahay kuwiini ciidanka ahaa ee halkaa wax kusoo noqday, dowladna waxba ma siin, cidna waxba ma siin, oo qaar way gacmalaayihin oo lugulaayihiin oo meel bay fadhiyaan buu ku leeyahay oo jiifaan.
Waa aniga kule. Aad iyo aad waan ogahay.
Ka waran?
Iska aamin adeer, adduunyo waxaan ku ori.
Marka maxaa la xaqiiqaysaan? Su-aasheedu waa taa, maxaa la xaqiiqaysaan?
Waxaan u xiiqaynaa dee xaqaanu doonaynaa oo dowladdu xaqay bixinaysaa. Maxaad adigu u xiiqi weyday? Maana waddankaagii ahayn inanka yara muwaadinka maanu adiga kaa dhimanayn?
Maxamed sawkiisa dhuuban inagu soo galay inanku soo kanagu ballaabay.
Maxamedow, Maxamedow, adiga ma kaa dhimanayo miyaa inanka yara muwaadinka yaa?
Waxaad u baxaysaa dowladda mise muwaadin?
Waxaad weydiisaa inaad Ninka Maxamedow, muxuu ciidankeenu imka ugu fadhiyaa amba u fadhiyaa, uu jiidda ugu jira, uu difaaca ugu jira ciidankeenu iyo inamadeenu?
Iga soo boodin kolba markan kelmad idhaahe inaad ardayaan kala xishoono, afka igaga soo boodin mar kaste.
Afka kaaga soo bood maayo, laakiin waxaad ku hadlaysa dee wax caqliga gala maaha, wax caqliga gala ku hadal inaad.
Iga dhegeyso, iga jawaab hadhow. Maxaa dee ku dheeraan maaye? Miyana aan is-ixtiraamna dee inaad dee mise waan iska baxaa?
Oo yaa wax kuudha xun walaalow? Su-aal ba lagu weydiin adeer, cidna kuma.
Inaad Kelmad ma odhan karee ninkan.
Maya Maxamedow, inteedan meeshan saarani isma garanayno walaalo, walaahi dad muslim ugu qabanayno.
War ikaadiya inaad
Ma
Wallaahi
hadda soo jeestay ha essay suginaade.
garanayno.
Maxamed, may maqlaysaa? Ay wareerinaysa, waxaad leedahay meel iska bax, miyaa kuu yeedhay?
May.
Hadda baxoo deg. Ha, haddaadan la jaan qaaday dadka, anigaas axad ku jira walaal, subaqlimayso, madaxa iska garaaca. Deg hadda, dowdar iyo dowdarka loo waa. Haddaadan la jaan qaadan karin dadka, sida marawaxadda saa ugu wareegin dadka, topiga dadku ka hadlayaan la jaan qaad, hadday kalena dhegayso. Ma maqlaysaa? Haddii kalena deg hadda, mar dambe ayaan ku arkaada dhex cararaya ku socda ilmaada reer.
Walaal, ismaba garanayno anagu inankan iyo inantan kale xitaa meesha saaran. Meesha waan soo wada korno uun dalkeena iyo dowladeena aynu ka hadlaynay. Maxaa dhibi keenay problemka ina haysta? Number one waa waxaasoo kale. Haddii dowladaba lasoo hadal qaado iyo Somaliland lasoo hadal qaado, waa lasoo boodayaa, dadka qalbadaa jabaysa. War walaalo, shaydaanka iska naara. Sanadaa u haray madaxweynahani kursiga uu haynaya, laakiin waxaynu saxano ma khalad baa? Bismillah.
Ma inaad dadkeenu waxaanay fahansanayn badee Somalilandnimada iyo waxaynu nahay baanay fahansanaynba dadkeenu. Qofka ninka Somalilanderki waa inuu cadaalad helo, ka wasiirka iyo ka shacabka waa inay cadaaladda u sinaadaan dhammaantood. Way cadaalad wada helaan.
Ha war Duufaana wax yar sug, mid qalasa baan arko soo goostee.
Haya, ku dhufo.
Duuliyo, maxaa goor horaad soo gashay TikTok? Maxaa khaldan? Yaa miyaad soo goosatay? War miyaad maqlayn, Duuliyo?
Waa duuli.
Aabigana waxay la muud baan saarnaa.
War waa ku salaamay, bari waran, maxaa?
Reer waan kaa qaaday, annagaaba nala galay.
Xaaladda ka waran? Waa qalaskii oo kululaaday baan u malaynaya, marawaxad u baahane.
War xaafadayda Axmed Garaadkaaba loo soo dhacayo mid yaroo maanta waxaa arkaya meelaha ka soo hadlaya.
Maxaa khaldan? Maxaa haye?
Inaan horta iminka haddaa Facebook eegto, dowladda Waqooyi Bari waraaq bay soo saartay.
Haye.
Somaliland baryahan shuqa shuqayn bay naga dayn weysayoo marba qof yaroo meel joogay intay u yeertay leedahay waxbaa soo goostay.
Haye.
Dee tallaabaan qaadaynaa, tallaabada iyada yaynu calacal ka iman uun.
Maxay tahay tallaabada qaadaysaa marka?
Walaahi tallaabadaas saan ku maqlayo dabcan.
Maxay noqonaysaa tallaabadaasi marka? Ma maxaabiistaa laynaysaan?
Horta xukuumaddan hadda shacabweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda iyagoo
Haye, Duuliyo, markaa ma maxaabiistaa laynaysaan? Ila wax kale ma haysaan.
Maya. Maya, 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 xabista maahan, wayba sheegtay dee waxay iyadu qaadayso. Ma iga sugta hadalka?
Haye.
Way kala saareen shacabweynaha Somaliland iyo xukuumadda hadda haysata. Xukuumadda hadda haysata waxay doonaysaa bay dheheen laba arrimood: mid inay ama dadka maxaabiista la dhibaateeyo ama dagaal ay geliso dadkan Somaliland, ay ku mashquuliso, fashilkeeda ay uga mashquuliso. Annagu marka ma horeyna dhaheen tallaabada maxaabiista annaga ma qaadayno, taasu nidaam.
Ciidamadii baa ku hanjabaysaa hayse.
Maya, maya, ina dadkaas waa maxaabiis, dadkaas waa dad maxaabiis oo 3 sano nolol noolaayo, masaakiin oo meel ku xiran. Qofka maxbuuskaana xaquuq buu leeyahay, annagu kuma xadgudbayno. Hadday ka tegi weydo, golihii baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari wuu ansixiyey, ninkii dembiila dembigiisa unbaa lagu qaadayaa, garanaysaa?
Miyaydaan uga Dhulbahantaba saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood joogto Somaliland?
Waa wax adiga kaa dhadhacsan dade.
Tahay miyaydaan taa ogeyn horta?
Inaan annaga maxaabiis waa naga haysaa markaad Faratoon fihiime ku dartaan.
May, maxaabiista iska Daaba garaadkaaga, Garaad Soofe, soo garaadkaaga maaha?
Haa.
Faamiligiisa inta ka joogta magaalada Burco ma taqaana ee anigu aan garanayo?
Haa, qaraabo badan buu ku leeyahay War Jeclo.
May, faamiligiisa Dhulbahantaa baan ku iska daa, qaraabada Habar Jecel uu leeyahay.
War waxaan caabiyo ka shekeynaysaa annagu ma garanayna. Dad meeshan dhowr qof oo 37 nin oo maxaabiisna way naga xiran tahay, horgallo badanna way naga joogaan. Haddaa ku dartaan 100 way isku gaarayaan.
Dee hay.
Wax kale nagama joogaan.
Maxaabiista Maxaabiista ma laynaysaan markaa?
Annaga 37 qof oo maxaabiisa iyo 70 horgal baa naga joogta. Macaa horgallada haddaa ku dartaan waa 100, macaa fihiime ku dartaan, ma garat? Annagu maxaabiista noo xiran, dadka halkaa jooga noomama tirsanaba.
Maxaad samaynaysaa iminka? Iska daa waxa xidhan iyo arrimahaas. Waxa hadda maanta qaar baarlamaankiinoo hadlaya waa arkayey. Adigu waa ku xadlada, warqad bay soo saareen, tallaabaan. Maxaad samaynaysaa? Ma afartii qof ee meesheeda ku xidhnaaba ku cadha burburaysaan?
Niyo horta dadkan aad kugu borogaraamsana maxaabiista ee 3 sano nala joogay, annaga kuwaas inaan leyno waxaa nooga fudud in caawa 40 wiil intay guddo Balle Cumar iyo Caynaba ay Habar Jecel kusoo laayeen, Isaaq kusoo laayaan bay awoodaan. Taasaa nagaga fudud inaan kuwaa layno oo ceeb naga soo gaarayn.
Yaa, maxaa tidhi?
Wallaahi caawa waxaa nooga fudud inaan maxaabiista taabanno, in caawa intaan gudno Oogna soo gubno, Balle Cumarna soo gubno, waxa joogana layno.
Marka saacadda maxaa la yidhahdaa kaa hor jooga dad wax soo gubaysa, waa saacadda kilomitarka jari jirtay moogta ay nawaanaya sida saxda u wada hadallo.
Maya, Caabiyo, maxaabiistan aad igula waalanayso, raggani waa rag.
Dee haya, anigu ilaa maanta isu daynaade, may maqlaysaa Duubiyo? Ilaa maanta dad idinkaabaan ka maqlaya inaade hadalkaa aan kuleeya, dad idinkaabaan ka maqlaya ilaa maanta. Marka su-aasha waxaan kuu weydiinaya waa taa.
Maya, dadka dad iska qeyraysanana way jiraan oo ha lagu fuliya xukunka, waa dil toogasho, waxaas waa dadka iska xamaasadaysan. Laakiin maxaabiistaas haddii lagu xadgudbayo, dembi in lagu qaado oo weliba maxkamadda la geenaya, sidaan maqlay maaha maxkamaddii shacabkee, ninka macnihii maxkamadda la saarayo maxkamad military baa la geynayaa, looyar male, cid u doodaysa male, waraaq baa lasoo qaaday, la akhriyaya, markii xukunka lagu dhawaaqana waanu la tooganayaa, laana dunuubtu wayba ku cadday. Nimankan waa mashruumiin meeshaan nooga xiran.
Niyo Duuliyo, maxanaanad haysataa maanta? Niyo maxanaanad ku jirtaa?
Xanaano maaha, gurigeygaan joogaa, waxa ka hadlaysa xanaano maxay?
May maqlaysaa Duuliyo? Okay, waa saacadda waalan jiray bay gaadhay. Saacaddan hoos baa la geeyaa, kilomitir ku jira. Haye, waa baseerow, soo dhowow, ayna wareerin haddaba. Alxaaq Seer, soo dhowow, korkaaleba waa ku salaamayaa iyo dhammaantiinba. Maxaad haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam Seerow. Xalay inagoo xalay dee soo jeeda baa nalagu lahaa. Anigu maxaa la yidhaha, waa iska shaqo tegay. Maxaad war haysaa?
Wax wara ma jiraan. Dee waxaa la sheegaya qoladii Soolbari unbaa de meesha yacyaacaysay.
Markaan waxay la sheegaya ma gaadhiga yare aan ku arkay Qorlugudba?
Waa gaarigaa yare, maxaan ku rahdaa, fadhiya iyo dee inamadaa yaryar ay soo dhaweeyeen.
Maxaa looga jiray? Honday miyaa looga jiray gaadhiga yara?
Waa wax yaroo iska roodhidaa lagu qaadaa, maahaba.
Waar xitaa mash gaari shaqeeya, xitaa gaari hagaagsan maaha xitaa.
Haye.
Waa qashin.
Marka waa dadkan dee way iska yaqaanaan, waan kuu sheegay, maxaalaan idiin sheegaa anugu nimankani sugaydaa way iska yaqaanaan.
Waxbaa lagu jeedinayaa.
Dee dadkaa ku kacay soo maaha, dadkaa ku kacay. Dee guryaa la boobayaa, waxaan ku uri waxaa la dhisanayaa bangiyadii baa la
Aad baad mahadsantahay. Haye.
Marka waxaasay boobayaan oo dadkii isaga jeedinayaan, maogti? Marka xal ma laha tan.
Marka odaygii Buur Madow iyo odaygii Cabdi Gudoo meeg isu qaatay maantana waan arkay.
Ha, niyo meel xafladoo kale isugu yimaado kaftamaya, waa iska kaftan waxaas, waa dadkay jeedinayaan waxaan waa War groupkana waxaan dee wata, ma ogtay, qoladan wadani baa waxaa wadata.
Ya. Marka Iyaga isku yar bilaabaya si lagu mashquulo.
Ha, social media la doonaya maalin walba in la mashquuliyo.
Haye.
Marka annagu sugayda iyo beentoodii waanu baranay. Marka Dee waxba ma hayaan nimankani, waxba ma hayaan. Wax allaale iyo waxay hayaan haba yaraatee male. Waxaan ku uri waxar yar ma eryi karaan nimankani. Marka dee waxaasay dadka ku mashquulinayaan. Waa wixii dee heshiiska ay kula ahaayeen shalay qoladan Soolbaryo, dee ayagaa wadwaday shalay. Ni waxaan maqlay, laakiin maxaabiis baa la sii daayaa la yidhi, niman new boolisa oo saddex nin iyo maqaan iyo shan nin waxay yihiin. Marka taasina de waa xadgudub, waa qaladaad kale galeen.
Maanta waxaan maqlay Serow ninkii Faysal Cabdi Bootaan toogtay baaba la sii daaya baan maqlay oo lagu qabtay Wajaale beri hore. Taasaa xitaa maqlay maanta.
Marka xaalku ma wanaagsana, xaalku ma wanaagsanayo. Nimankana waa iska dee diirkeena ugeegina horaan idinkugu sheegay, ma ogti waayo qofka saa u garaacaya gaambaleelka.
Guys, ma muwaadiniinta xanaaqi baa laga hadlayaa?
Markaa waxaad leedahay waa gaarigaas ahaa, waxay leedahay sugaay. Anigu aniga xalay sheegaa inay kalafoontahay noo imanaya, moogta kalafootigu kaa yara gaarigaa watuu noqdayba yaa.
Xalay sii saadaalismaya ma wallahi waa dee kolley haa.
Yaa.
War nimankan arrin ma hayaan niyo, arrin ma hayaan.
Waniyo shantii soo baxsaday, ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Serow? Shantii waxaa lagu leeyahay Hargeysii joogaan, galabta Hargeysi yimaadeenba.
Maxaa laga faa'iidaya qarashkooda nin iska beenaada
Dabal adigu baladba.
Uu firdhiya wax u waayey, maxaa laga faa'iidaya? Aan su'aal ku weydiiyey.
Baladbadde.
Marka anagu waxaan ma fahmayno, waa iska riwaayadun.
Sariin Saroofar baa qol laga dejinaya.
La dejinaya inaad er inta maxay tiri?
Hoteelkii Fahimi degantii Sariin Saroofar baa weli banaan ilaa uu ka buuxsamayay, dadku way soo soconayaan. Marka welcome everyone.
Warcaabi iyo khiyaarta, waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhowow inaade.
War waa mahadsantahay Warcaabi ow. Gaarigaa aad sheegaysaan muxuu yahay niyo? Arrintaa bal iga dabageeyo. Kole haddaan soo dhegayo, soo degayo, maaragtay, hadalkiinii horena lama soconay. Ma gaari baa soo dhiibay miya?
Xagga Buuhoodle lagala soo cararay.
Haa, qoladii la soo cararto xaggan la soo gashay.
Haa, marka waxaan arkay qof baan arkayay meel lagu soo dhaweynayo, gaarigaa yarna dhakada ka saaray ku dhex jira.
Haa, way soo burqanayaan, way soo burqanayaan. War may anigu waxaan qabanay oo fikirka
Qaar kale waxay laba kala yimi meesha la yidhaahdo oo laakiin warbaahinta kumaan arag, gaarigaasu baan arkayna.
Haa, war dadka ma taqaana waxba isu mulmahay oo wixii maaragtay wixii ay ku fekerayeen bay waayeen oo hadda way iska soo laabanayaan, waa soo way arkeene. Dadka hala soo dhaweeya, hala soo dhaweeya, aan anigu aaminsanahay, ma garata.
Marka inagu dukaan baynu nahay, meel marna laga sii baxo, marna lagu soo baxo.
Dee ma inayaho dadku marka khalad waa dhacaa, moogti. Marka wixii u muuqday wixii u
Yaa meesha joogaan de eeg meesha iyagaa niman iyagoo jooga waa inay calanka ka taagaan oo yidhahdaan Somaliland dal baan nahay. Soo shalayba meesha intii istaagan mi odhan ma rabno.
Dee hadda taas lama gaadhin, hadda taa lama gaadhin, waxa la gaadhaya haddii Ilaahay ka dhigo markay soo bataan ay yimaadaan.
Gaariyaanay soo raacin meeshiisa istaaga ay yidhaahdo Somaliland dal baan nahay.
Dee hadda maaragtay majoritygoodii maadaama aanay weli is soo dhiibin ee marka hore halkaa ha yimaado, ha la qaban qaabiyo, markaa ha tagaan oo maaragtay dhulkoodii ha ku laabtaan.
Balinkaadi Wadaa jooga mujaahid doolana wadaa joogo qorluguda, muxuu yahay ninka maanta meesha ku arkay?
Inaadeer wuxuu ahaa nin soo gaada tegey, gaari yaroo noohaa wata.
Muna Cabdi, aad baan kuu salaamaya inaad salaan sare.
Dabeetana waa la qabtay markii dambe. Socda marba oday yar oo kala footo la yidhaahdo ayaa Facebooka iyo jaraa'idka lagu soo qorayaa wax weyn wax de halkaasay ka maraysaa, waa siyaasad xumo.
Dowlad ka been badan Oo ka brobaganda badan, oo ka majar habaabin badan, oo ka taag yar, oo ka tala xun nolosheeda intaan noolaa maan arag. Waa dowlad ayada dhanba waxaa ku jiraba wax la yidhahday jahwareer, way wareersan yihiin.
Marka waxa weyn sheegaa Waa maxay? Marka xaaladda guduhu ku kacdabay wax weyn sheegaan miya?
Cabdiyo, ilaahan kugu dhaarshay, weligaa maaragtay dumarka yaray eeg hadda. Dumarkii baa ka cabaraya, iska dhaaf raggii. Ma garatay? Markaase waxay kaga dareen
Waniga laakiin waxaan ka yaabay dadkeenu
beentay kaga dareen iyo propagandada. Sugaay sugaay, maxaynu sugnaa? Waa beene dheda roob noqon weydaniyo.
Waniyo, laakiin anigu mid baan qabaa.
Kuwa wariyayaasha waan ka yaabay sugayda.
Kolle dee maanta dhan baa hadlayseene, aan hadalkaa kala yara helo. Anigu waxaan ahaa nin xusbigii Kulmiye aada u taageeri jiray oo ogaa xusbigaasi qofkii jaanis la siin maayo, waktiguu nabad ku keeno ama shaqeeyo la siin maayo. Markaba macaaradun baynu ku jira. Ma taageero. Markii horena waan ogaa inuu xusbigii ugu jilicsanaa uu yahay, laakiin haddana qofka waa la doortay, ha la siiyo fursad. Qofka fursaddii markaasi sid at least uu shaqeeyo ee 5 sanada doorashadii soo dhawaato.
Oo kaalay.
Markaa ku dhaliil wuxuu khalday iyo wuxuu saxay.
Shabacow, imise sano imika xukuumaddu talada haysaa oo maxaase u qabsoomo waxay ku talagalkeedu ahaa ee arrimaha gudaha, nabadaynta, maxaabiista, horumarinta, maxaa uga qabsoomay oo aynu maanta sheegi karnaa?
Inaad ero sanad iyo badh ayaa hadda xukuumaddani joogtaa. Maxaabiistu say ku maqan tahayna waynu aragnaa. Maxaabiistaas dadkan waxa loo haystaa, ma garanaysaa, in la isku ilaalinayaa loo haystaa, dhaqaalaa loo haystaa, taa waynu iska ognahay. Laba midun baa lagu furan karaa. Waa nimankaa in la yidhaahdo, ma garanaysaa, dagaal ha la tago, dagaal ha lagu soo furto Wixii
Maxaa loo sii daynaya markaa? Markaa kuwa halkan ku xidhnaa maxaa loo sii daynaya?
Taasi totally waa khalad, waa khalad cad. Laakiinse de waxaan ma kuturkuteen baa mise waa wax cadoo jiro oo proof lahoo aynu maanta xaqiijin karna miya? Dadkii waxbaa laga dhaadhicinayaa. Waa kii maanta maaragtay madax dhaqameedkii uu hadlayay oo ay lahaayeen cid la sii daayey ma jirto, dowladdii oo cid la sii daayey ma jirto, ayaynu arkayn.
Shabacu, may maqlaysaa? Inaad madax dhaqameedka xilligaanaan dhiiban, dowladdiina maaha, xaqna umale intii halkan soo fadhiistaan laa dadka la soo hadla. Dowladda mas-uuliyaddan leh. Dowladda haddii wax brobaganda la keenay ama aan sax ahayn, inay halkaa intay soo taagto hadasho wey. Maxay wasiirada u hadli waay ee dadka wuxuu ku sheegi waay, odhanaya arrinkaa waxba kama jiraan, hawshaasaa noo socota, waxaa laydiin sheegaya waa arrimaha waxba ka jirin? Ma oday
Dee arrintaas waa arrintaas waa arrin dhaliisheeda leh oo aan ku dhaliilayno, oo haddii ay jirto arrin lafjab iyo dhabarjab iyo maaragtay qaranjabba ku ah Somaliland weeyi. Haddama garat, laakiin war horta aan bal wax hubsano. Kolley waxaan la leeyahay waxbaa la sii dayay waa wax shalay iyo maanta uun soo baxay. Laakiin aynu wax hubsano oo yaan ma garanaysaa khulkhul hoose laynugu furin oo siyaasad ahaan laynooga faa'iidaysanin oo dadka waxaan jirin lagu akriin. Anigu midhi hadalkaygu waa intaasoo, ma garat.
War heedhe. May, waan ku gartay, laakiin xukuumadda mas-uulka haddii xukuumadda iyadu tahriibinayso oo jeebkeeda kala xadayso oo shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waxa ay ku farxayaan aad mooddo inay ka dhukusayso, waxa ay damiirkoodu diidayaanna aad mooddo inay xaggooda u tajeedho ku farxayso, dayaday u taallaa halkay ku dambarsato.
Ha, laakiin aan jaanis siino. Waxaan maqlayaa haddeerna qaar lahaa guddida nabadii wax noocaas baa qabtay Jigjiga oo ku maqan. Waxaa laga yaabaaba, mataqaanaa, dee maxaabiis haddii la sii daayay, maxaabiis kale oo maaragtay xaggeenna ah in la soo daynaya baa dhici karta. Dee markaa Markii horena waynu tala xumayn, haddana ma garanaysaa haddaynu isdhexyaac iyo ma garanaysaa tala xumaantii iyo kala qoqobkii aynu soo celinno, dee wuxuunbaa inaga xumaanaya mooyaane waxba inoo hagaagi maayaan. Qofka maaragtay markaa xilka jooga ee ah hogaanka hayana in wakti iyo ma garanaysaa lala shaqeeyo. Hadhow markay wax xumaadaan ma garanaysaa ee dee waktigii la gaadho markaa dhaliisheedu way soo baxaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wallaahi mana taageero anigu xusbigan Wadani hadda, ma garat? Berigii hore maaragtay, berigii horena ma aanan taageeri jirin, laakiin wuxuun baan taageerayaa un in nabad la helo oo dadku ma garanaysaa haddana qabiil iyo baayo lagu kala qaybqaybin iyo warar aan xaqiiqda maaragtay xaqiiq ahayn oo la hubin.
Santahay waa bal ma hado yar baan kaa horraysiinaya odaygana isig odaygan markuu doono cadceedda kulul oo kuleelihiibu ku jiraa moogtay samir male. Cadow Jabiyo, bal soo dhowow. Shalay waad siyar kala bixisay, aad baan kuu salaamaya. Bal soo dhowow, Cadow Jabiyo.
Inadeero afraad si afraad war afraad u qaado, afraad baga sii weynaa hadde horta.
Afraad soo dhowow.
1978.
Ya.
Afraad 1978 baan ixtiraam iga sii weynaa.
Inaabtiday baa saaran Muna Cadde, aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaan sare waa kuu taagana inaabti long time.
Waan kaa qaaday, waan idin salaamay. Oo Cadow Jabiye wuxuu yidhi 1978 bay ka weyn.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Adeer baa ahay Cadow Jabiye. Waa islaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Yar iyo weyn, hawlaha gaar baan salaamaya dhammaantiin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa wanaagsannahay, aad baan u wanaagsannahay. Dee waxaan suruun aad kala qayb gasho waxaan maayo wax mawduuc oo gaar ma jiray.
Dee afraad xalay waxaan ku kala tagnay waxbaa la egeegayaa wax sanqara.
May, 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 may.
Anigu xalay waa aniga sii sheego, waxaan ku ii kalafoota inoo imanaya ama mid u eego mid baan arkay gar coodaneed meeshii maxaa la odhan jiray qablugu taagan saaka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ay waad ii sheegay waxa weeye markaa waad asiibtay. Dee haddii xitaa wax jiraan waa iska ciyi, waa ka baryay weye, waxba yaanan ku hawlo. Laakiin horta mid ogaada, waxaad ogaataan dadku sida ay shacbigeenu youthka waa dhalinyaradu ay tahay majority-ga, waxaa lagu sheegaa 70 to 75% waxa ay warka ka helaan oo ay isticmaalaan aaladahan social media, baalkan la TikTok, Facebook, all that, muxuu ahaa, X-ka, YouTube, adigu waxagaas warka ka helaan miyi iyo magaalada. Dadku aad bay u xidhan yihiin. Maadaama ay ku xidhan yihiin waxyaabahan dadka lagu soo dhex tuurayo, waxaa lasoo dhex dhigaa meelahaas. Dadka intiisa kale oo ilaa 20 25% ah oo dad iska dalinaya, iska masaakiin, dad waaweyn ah, dad nacayba wixiiba. Marka waxay xoogga saareen social media nimankan waddanka hogaankiisa haya. Marka waxaad ogaataan inay khalkhal ku ridayaan ummadda. Shalay waxaan meeshan gelaya qodob ahaa inantan muxuu ahaye la keenay Hidayo Quuje. Waxaa loo keenay wax kala maha, waa kala qaybinta dadka, dadku inay wareeraan oo dadku isku wareeraan. Mar walba bombshell waxay qarxinayaan, bambo ayay tuurayaan, dadka kala qaybinaysaa. Qaybintaas waxay u tarasay iyaga in laga mashquulo. Sababta saa ogaada, dadka way jihaynayaan. Waana nidaamkii oday loolan jiray Nolol iyo Nabad ee Farmaajo hogaaminayay, waa loo soo khidadeeyey. Waxaa ka dambeeya dalalka Qatar, waxaa ka dambeeya Turkiga, awoodo waaweyn baa waxaan ka dambeeya. Inta loo fadhiistay ayaa sida loo nidaamiyey, waa systematic, si wanaagsan loo soo nashqadeeyey. Tii baan halkan ka shaqaynaysa. Kuwii halkan ka shaqayn jirna way joogaan Hargeysa. Hebelkaa Teera, hebelkaa muxuu ahaaye, muxuu ahaa ninkan, muxuu ahaaye lelo Cawar Muscadada magacale, muxuu ahaa, weli waa imaadeen Jaamac hebel, Jaamac Gaabush, there you go. Marka waxa weeye niman noocaasa ilaa ka yara uu gacan yare la yidhaho hebelka iidle ila yara miyaa la waxaasoo dhan wada Xamar bay ka yimaadeen horta. Marka waa niman sababta nidaamka u shaqeeya, nimankan la shaqeeya waxaan waa iyaga ee social media ku jira. Dadka social media ku jira baa target ku haystaa. Dadka kale waxaa la iskaga bartamaya waa dad waaweyn, waa dad sarriyaal ah, waa dad aan aqoontooda aanay kor u kacsaneen, waxba aan fahansanen, ama dee maalinta xabadda muxuu ahaye kiista erinaya iska dagaalama dhirgaha, waa dad aada u yar weyn. Marka dadka culayska la saaro waa dadka social media, meel kale ku maqal mayso Somaliland. Marka saasay ula aamusan yihiin, way aamuseen, way daawanayaan, waayo caqli maaha dowladdii taasoo goor baxday, tobaneeyo goor buu baxay madaxweynuhu, waxba dadka uma sheego.
Golaha wasiirada waad aragtana waxba dadka uga sheegayaan. Marka waxa loo keenay oo waxaa loo sameynaya waa dadka kala qaybin kara. Dadku mar wal oo kala qaybsamaana waxay noqonayaan dad mashquula oo dantooda aan eegahayn, dantooda bay ka mashquulaya. Dantaada haddii laga mashquuliyana waxaa tahay qof kala lagu muday irbadda suuxdinta ah. Marka waxba iskaga kaa tiri maayo. Marka markaan loo socda waxa weye muhiimadda social media hadduu sidaa yahay oo waxaad ogaataan social media waxaa gacan sarreeya qoladan muxuaha nolol iyo muxuaha nabadda, nabad iyo nolol. Marka qolada meesha haysata ayaa uta sarreysa. Marka dadka in lasoo gaadhsiiyo oo intan social media waa xaraysay ummadii oo meel bay ku hayaan, way kala qaybsan yihiin. Labadii qof ee wada hadlaaba markaas intay kala boodaan ayaanba xisbi iyo xisbi loo wada hadlayaa markay ugu yartay, amba reer iyo reer. Waxaa taa u daliila riwaayaddan imika maxaabiista laga haysto Somaliland baa laga haysta qarankii Somaliland, waxaa laga haystaa ciidankii qaranka ayaa waxa lagu sheegayaa beel gaar ah. Yani waa riwaayadaha ummadda loo dhigayo. Marka waa jambalada soo tuurayaan, marka waa la kala qaybsamaya. Markaa qoladii xaggaas way isdifaacaysaa, lagana lagama haysto kuwii laga haystay iyo waxba difaaci maayo, waayo dadka gebigooduba aragtidoodu waxay noqotay qabiil, waana wax loo soo sameeyey. Marka qolyaheena jooga social media, idaacadda ugu horeyso waxaad u baahan tahay inaad wacyigelin bilowdaan oo aynu aanana hareeraha aynu wixii rayiga aanu keeni karno keenno, ummaddii loo sheego in ay gacan galeen oo ummadda aanay qabsad lagu qabsanay. Haddii imakaba madfac ka dul dhaco, cala alaqal at least dadka maatidu si aanay u cawarnin la yidhahdo u diyaargarooba, calal haddaad bixi kartaan. Anigu inan aan walaalno laga hadhay magaalada ku waxaad yeeshaan laba su'aalo jeansna iibso, kaba adagoo muxuu ahaaye socodkana diyaarso, backpackna samayso. Waayo dadku markay dhaxayeen 88-kii waxaa dhacday dumarkii oo aan yani cawradoodu aanay asturan bay gaadheen hawdka, waayo diracii bay siteen, wixiiba oodiiba ayaa saa u goysay. Adeeg muddo ayay habluhu ku jireen markay galeen qaxootiga buulashii yaryaraa oo aanay soo bixi jirin. Waxaa laga yaabaa hal dirac ama laba dirac baa laga yaabaa reerkaa dhan dumarka jooga ay wada isticmaalayeen. Kulley pictureka haddii dadkii soo arkay haddee amba Daroor amba Kama Bokor amba meeshii doonishi maxay ahayd Dulcad. Garan laayihin, laakiin dadka ha lagu cegeliyo oo nimankan sida ay ummadda ay ula dhigayaan waa in loola dhigaa oo loo sheegaa waxa ay ku foogan yihiin, intentionskoodu wuxuu yahay, waxay u socdaan. Dadka waa in waxa weeye inaan ku warwareegna maaha odhana malaha way soo muxuu Ilaahay baa soo hadeen doona iyaga iyo Ilaahay baa indhaha qaban doona. Maayo, nimankan waa niman daalimiina. Xaqiiqdu waa caynka, ummadda inaan loo qarin weeye. Waad aragtaa waxay la aamusan yihiin waxaa dhacaya. Waayo midda kale nimankan la leeyay waa la soo xaraynaya, dee hebel baa la soo xaraynaya, macna samayso. Ma nabad ba istaad wax la dhaho peace muxuu initiative ya maya maaha yani muxuu ahay qalqaalo iyo bilow maaha nabadgelyo u dhaxeeya laba gobol amba nimankii naga erdoobay maaha. Waa idib darro, waa dadkoodii baa ayaa isleeyahay soo fagta oo dadka ku jeediya. Dadka dadbaa xukuma, nidaam bay samaysta magac leh wuxuu yahayba, waxay leeyihin wax kaloo dhaqanka ah midna lama xiriirayo. Kolba ilmo yar baa soo goosanaya oo iska muxuu ahay allow sahla oo markay gaajoodan soo dhiibaya. Sida imka ninkan la sheegay laleeyahay gaadhi wato wuxuu ahaa nin gaalo oo dadka rabay ama inuu laayo. Waxay doonaan bay yeelayaan, waa waxaa iska habqanka meelaha taagtaagan wey. Marka ummadda aynu runtii wacyigelin, ani waxay la tahay in waqtigii la bilaabi lahay tahay in ummadda loo sheego nimankan waxay la aaminsan yihiin, waxay damacsan yihiin, inay diidaan inay dalka ay si wanaagsan u hogaamiyaan. Waxaa dad loo sheego weeyaan. Wax kaloo aynu qaban karna ma jiro. Malyan dagaalan ummadda, laakiin dadka waa in la wacyigeliya inaanay qaflad lagu qabsan. Marka inahaasaan oran lahaa, waa idiin soo celiyay caabo.
Waa mahadsantahay Cadow Jabiyow. Dee adigu chanskaagu mahdow ku soco.
Haa, war aad baan idiin salaamaya. Horta inaadeer de meeshii baashii waxaa in badan meesha dee gobolkaa nabad baynu ka eegaynay iyo dadkiisaba. Dee wuxuu yihi qur-aan boqol walla isku fuuqsaday. Nimankii waxay dhaheen maxaabiistii waa laynaynaa.
Maxaabiistii waanu laynaynaayo maanta waxay albaabkii u dambeeyay garaaceen. Wixii la subaasalaaxayey, wixii Somaliland dhowraysay, wixii lalahaa iyo nabadgelya gobolkaa laga rabaa, wixii in badan la dhowrayey, dee wixii nimanka waa soo afjareen waxay dhaheen annagu maxaabiistii waa laynaynaa. Haddaba xaalad markay halka taagan tahay laba qodob ayaa dee halkan in laga diro loo baahan yahay haddaynu dee dadka shacabkaa nahay xukuumadda dee la wadaagno. War dadka meelaha looga yeeryeerayaba lacagta waa dul saaraya, raggaa in lacag la dul saaro dee maxaabiista oo raggaa dee la soo wareegno. De sidan caqligal maahe, raggii ha la laayo inagoo soo farfadhina oo shacab iyo xukuumadba soo fadhina, raggii ha la laayo horteenna tiirka ha la soo taago oo ha lagu dabrido. War waxaas waxaynu daawan karno maaha dee, waxaynu sugaynaana waa waxa nimankana gacmo shisheeye iyo gacmo dad kale iyo balaaya ku jira. Waxa la ragga laaya si dee waxaana ahu si colaadu dadku waa yaacayaa, bal in dadku istaagaan waa lagula soo taliya, ama Soomaaliya ha noqoto ama iyagu ha ku tashadeen ama gacmo kale dema xaggan meel kasta dee ha ka timaadee. Waxani dhaqankan dee meesha laga hirgeliyay waa dhaqan halisa wey. Marka reer Somaliland innagoo isku duubanba, war fekerka laynaga rabaa.
Maxaad leedahay lagu badbaadiyey markaa? Ila badbaadada waa la
Laba qodob.
yaqaanaa.
Ragga waatan dadka iska soconayaba la siinaya dhaqaalaha ee iyaga ka imanaya iska soconaya qofafka wareegaye, dee dhaqaalaha halkaa lagu bixiyo la iskaashado. Qodob kale, war maadaama nimanka dheheen ragga waa laynaynaa, dee in culays la dul saaro, cir iyo dhul la dul saaro, la dhaho dagaal waa la isdilayaa dee ragga haddaa dabcada inaad laysaan oo Somaliland dee soo bandhigto farsamo keento dee oo ciidan iyo shacab iyo ciidan mooyada la isku duuban yahay, dee lahada waa laga jawaabaya ragga haddii la laayo. Laakiin haddii la yidhaahdo dee laaya ma idinkaa caynkan waxaan
Iyo dabeetana Muna, dabeetana Haladay, dabeetana Seer iyo S.
War waad salaam horta dhammaantiin, dal iyo dibadba. War horta meel la dhibaato kumaan maqan. Hadda waxaa lee sheegay halkaa gumaysa agteeda laba noo geel watayoo isla geeli ka dhaca, midna geelii didiyey, midna raggii ku hadhay oo midbaa gacan laga dhaawacay. Innaga ah wax kale oo xaggii bariga war cusub ma jiro. Gawaadhaa soo gashay oo ciidan soo gashay. Anigu waxaan hayaa gaadhiga halkaa quruurda ka soo galay noohada ee lasoo rajiyey, rinjiga lagu soo buufiyey ciidanka iyo waxaa labadaa kale gaari la sheegay ma hayo. Run ahayd beena, laakiin niman warar xoogaal waxay ku yidhahdeen war ma hayno. Ogna waa la hadlay. Ergaabana waa la hadlay. Nimayow horta nimayow dowladnimada waxaynu u samaysanay in taladeena iyo maskaxdeena la ururiyo iyo awooddeenna. Laakiin dhibaatadiina haysta Weeye dowladdii ayayna la shaqayn karan oo yidhaahdo maxaabiis lama sii daynayo, iyo oo mid kaloo halkanoo siyaasi isku sheegay yidhahdo maxaabiistaa la sii daaya bilaa shuruud. Dee shacabka annaga waxu manaa diray, dowlad baynu waxu diranay. Dowladdii dadka waa inay qancisaa. Caabi baa halkaa ka hayaa odhan jiray, dowladdu dadkeeda hadday la hadli weydo cid kalaa u sheekayn. Caabi waa taimka dowladdii loo sheekeeyey. Ormiyo meeshii dowladdu saddex gruub bay noqotay. Gruub yaroo oo ilaalinaya odayga iyo baxaa ilaaliya iyo gruubka ugu weyna waa hunguri. Guluubna wuxuu ku xidhan yahay ummad shisheeye waxaynaan garanayn. Markaa nimayow, inagu shicib inaga wanaagsani ma jiro. Xukuumadda waa aragteen, waa la aamusay, waa laga shaqeeyey. Waxa ay sameeyeen hala sameynaa la yidhi, aynu ka roonaano shacib haddaynu nahay. Dee waa taasoo dhinacna loo kaxay waa. Hadda shalay baa waxbaa soo socda. Mid baan ku odhan axad horta dal muslima Imaaraadka inoogu dhow oo axad shaqeeya. Waxa kale waa Kristan baan ku dhi, kristankuna way wada hurdaan axadda. Garan maayo waxaan leedahay berita sugaya waxay. Ma waxay ka imanaysaa budhiiska mise waxay ka imanaysaa dadka diimaha kala haysta? Nimayow, dowladdiina waxaanu leenahay, war shacabkaaga iyo dadka yaan loo kala sheekeyne, aanu la shaqayne. Bal dadka informationka beenta marka la geliyo wasaarad balina wasaaradda ka hadliya ka shaqaysiiya. Yaan hadba lagu mashquulin mid yaroo meel laga rarayo sadaqad laga duminayo. Maxaabiista xidhananimayo sheekooyin badan baa ka jira, xugaal baa wax weyn ka ahay, kama warramayo. Waana idin salaamay. Inaabtiday Munana waa soo dhaweynay, inanta abtiga waa Muna iyo hal adeegba. Ragga ma salaamayo.
Salaamay abti.
Ragga iyaga ma salaamayo. Ninkaa 1978 afraadna waa garanaysaa, dee waa ragga afraad sameeyey, waa macalinkaygii. Markaa aabo taasaan u ixtiraaminaya, ma garanaysaan.
Anu waan garanaya, waan garanaya. Afka waan garta. Qaata anigu markaa.
Caabuna adaa igu xiga, qaado qaado.
Haa, asalaamu calaykum dhammaan, waan idin wada salaamay. Anu horta arrimahan siyaasadda beryahan waan iska daayo, meel laga hadlo wax laga hadlaba garanba maayo. Cause dhibaatada jirtaa waxay tahay, haddaad hadashid qarankaagiiba dhaawac ku tahay, haddaadan hadlin qarankaagiiba dhaawac ku tahay, dhinac walba dee khasaaran ku jirnaa sida aniga ii muuqato. Waxyaabaha dadkeeni ka dhigay inay bilaa damiir yihiinna waxaa ka mid ah propagandada badan ee suuqa la geliyo. Yacni ilaa intii xukuumaddan labadan sanay joogtay 1020 propaganda suuqa la geliyey, markaa oo tubata kale ka daran tahay. Marka markay waxay sii daayeen maxaabiis, waxay sameeyeen kan, yacni 100 wax oo kala duwan baa suuqa la geliyey. Marka markaynu aragno propagandooyinkii inay been noqdaan, ayaa wixii runrunta dhacayay khaldanaana propaganda intayn moodno seen u fadhino bay nagu dul dhacaysaa. Hadeertoo kale hadday dadkeenu yacni warka saxda ah uun dhegaysan lahaayeen ama warka markay maqlaan ay iska soo xaqiijin lahaayeen, propagandooyinka ilaa xadkana lamay gaadhin, dadkeenuna wax kaste may dheelsadeen sida u dheelsanayaan maanta. Ilama aha haddayna propagandooyinka laga faa'iidaysan maanta fihimi may soo caga dhigteen waddankeena. Inkastaan anigu aaminsanahay in lagu mashquulaba ma aha, because teero iyo dad kaloo miidhan iyo dee xukuumadda joogtaaba shalay waxay sameynaysay waa la ogaa. Haddana iyadoo sidaa tahay, qaranka haddii la rabo in la dhiso, anigu waxaan aaminsanahay dowladda maanta fadhida qura khaladka ma aha. Waxa khaladka leh reer kaste, qabiil kaste, qurba joog ha ugu darnaato ayaa khaladka leh. Because eega dowladdeeni waxaynu ku sixi karnaa, waad ogtihiinoo dowladdani odayaal bay maqashaa, waana dowlad baqaysa anuunsaan u arko. Haddii aynu inagu qurba joog ahaan rabno inayn saxno, odayaashii madaxdii reeraha horta naga wada xumaadaan is leeyahay. Intaynu tashanno ayaa mid walba odayaashooda laiska soo wada bedeli lahaa horta intii reerka dantooda ka shaqaynayn. Reerka kuwa isku duubo ayaa laga shaqayn lahaa, reerahoo dhan Isaaq iyo dee Somaliland oo dhan isku duubnideeda laga shaqayn lahaa. Dad isku duuban marka la helo dowladdu way baqaysaa oo jidka toosan bay ku soconaysaa. Laakiin dadkii markay reer reer wada kala fadhiyaan, Odayaashii miidiyada iyo aroos walba ay miidiyada isu soo wada fadhiyaan, maxaa la iska celiyaa? Yacni wax kasta wadankii ka fila inay ka dhacaan. Marka wallaahi Somaliland anigu Ilaahay unbay leedahay. Inta ugu yarayn samayn karnaa waxay tahay Isaaq way ugu daran yihiin de, Isaaqa wax ka waalan may jiraan, iyagaaba Somaliland waalay. Quraan ha la saaran leeyahay wadankoo dhan, tin iyo cirib quraan ha lagu aqriyo. Wallahi wax kalan ku hadla garan maaye. Laakiin propagandooyinka ha la iska hubiyo, because waxa sababaya in waxyaabaha qaarkood la dhaylsado, because anigu waxaa jirta propagandooyin aan run mooday oo markii dambe beenoobay. Saan u raad markaa kadib waxaan bilaabay inaan waxaan maqlaba inaan raadkeeda soo taabto. Waxaana ogaaday waxyaabaha propagandadan dowladdaaba suuqa sii gashata, si hadhow dadku markuu dhiigu kaco ay u ogaadaan inay propaganda tahay ee hadhowtana iskaga hadhaan. Sidaa marka wax khaldan ee dhabta ay ku dhaqaaqayaan si propaganda loo moodo oo hore looga sii socdo. Marka sababta aawadeed baan leeyahay propagandadaad maqashaan ha ka hadhinina, gunteeda gaadha, waxaydin hubinna ha faafinina, cause dowladday jaanis siinaysaa inay khalad ku dhaqaaqdo, khaladkiina propaganda inta la moodo laga socdo. Wallahi wax kalaan ka idhaahda garan maayo, yacni afkii baa juuqda gabay iga dheh. Marka waan idin salaamay, ku socda.
Haa, bahal telefoonkan ka fogaaya haladayg baa leh.
Habeen adeer, horta Ilaahay sida khayrku ku jiro Ilaahay hayna waafajiyo. Waxa weeyaan anigu waxaan soo jeedinayaa talo. Dee nimanka maxaabiista inaga gacan inooguma jiraan, waa dad cadow gacan ugu jira. Marka waxaan soo jeedinayaa intaa haysaan ku mintida oo ogaada xaaladahooda oo ilaashada. Kuwaana dee Ismaaciil Cali Bakar iyo Cumar Cartaba dil baa lagu xukumay, Maxamed Siyaad Barre mayal arkaabaa ku xukumay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahayna ka soo furfur cadowga. Su-aal kalena way jirtaayo, horta halkan ma laga doonayaa nimanka in la soo daayo? Ayana waa qodob isweydiin mudan. Shacabku waa la wareeriyey gebigoodii, waxa lagu furay shucaacba, indhihii bay nagaga fureen qiiq. Wax allaale waxaanu arkaynaa ma jirto. Oday waalaba baa meel iska soo fadhiisanaya, wax iskaga tuuraya, mid kalea ka daba jawaabaya, islaam baa meel soo fadhiisanaysa. Wadankii hubanti buu galay, hubanti la-aan buu galay, cadow baa kusoo qulqulaya. Dee Allaha sahla wuxuu webigaysitaay walwaalaya xaguu igu wadaa. Dadka damiirka u saaxiiba iyo dadka
Hadalkan waxay u odhanayaan nimankan maxaabiista waa ku gabadaan, saddex nooc bay ugu gabadaan oo uga dhigtaan gaashaan. Kow, waxay ogyihiin maxaabiista haddii la iswadaarsado oo la yidhaahdo nabadgelya la guntay, halkaa dadka jooga ee dhallinyarada ahi inaanay habeen joogayna, kulligood Somaliland iska soo wada xaadirinayaan, waayo waa dadkii Somaliland wax ku bartay, ku dhashay, ku kacaamay, meel istaagaana ma jirto. Subaxa labaad waxay soo taagayaan iyagoo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere wada jooga baa la arkaya. Marka taa ma rabaan, waa inay yidhaahdaan halkan dad baynu ku haynaa, colaadii baa jirta, waa laydin laynaya, si dadku halkan ugu joogo. Kow, midi waa taa. Midda labaad, si waxay doonayaan ugu gorgortamaan oo yidhaahdaan waxay ay raadin jireen ee ay sheegi jireen ugu gorgortamaan ayay meesha ugu haystaan oo dhufays ugu tahay. Ta saddexaadee kale, yaa nala soo weerarin, oo waxay ogyihiin haddii nimankaa meesha laga qaado inay wax kastaba easy u yihiin, dhallinyaradaasina ka kala tegaysa. Marka hadalkan maanta wuxuu ahaa dadka nala yaacaya ee meesha ka tegaya Waa tanna la farataysanaya. Waxaanu fariin baanu diraynaa si loo yidhaahdo nimanka waxay laynayaan maxaabiista dadkooda nalaga daayo, yaa dad meesha looga yeedhan. Dee ninkii hadlaya waad arkaysa wuxuu ku hadlaya, hadalkiisu saasuu ahaa. Marka taa iskaba daaba.
Caabi afkaagaan duqsi ku noqdeen. Nimankan de waa hawan, waa isku dhex jiraan. Niman waxaa jira mayal adagoo maxay tahay argagixisaa.
Haa, okay.
Argagixisadu waa jilcin xabashaynaade.
Ma waan gartay, taa iskaba daaba.
Nimanka jiraa la laayo.
Nimankaa gacantii ku hayaan oo ama hadlaayaan ama iska daayaan. Dowladdeena weyne laba mid laga helaa. Dowladdii Somaliland weyn laba mid laga helaa: in military access isticmaasho oo waxaan ku yidhi awood military kusoo furata ciidamada oo gacan dowladeed isticmaasho, iyo waxa kale sheegaysa ee ay leedahay waan wadaa dee inay ku keento. 2 sanaan la maraya imika nabadgelyadii iyo waxay sheegaysa way keeni kari wey. Waa kow. Dee wana isticmaashaa gacan military dee oo awoodda dowladeed isticmaasha. Halkaasi nimankaasi ku xidhan yihiin soo furataa, dabeetana waxay gacanta ugu tagto. Anigu waxaan qabaa 3 saacadood ku qaadan maysa haddii awoodda dowladnimada loo isticmaalo. Waa aragtideedu anigu, laakiin diyaar baan loo ahayn. Xukuumadda joogtana waxay ka fekeraysaa oo anigu aan xogteeda ogahay, sanad imanka marka sanad kala dhammaado ee 2 sano mudaxoleedku ku hadho ama sanad iyo bar mudaxoleedku ugu hadho, inay yidhahdaan waanu soo daynaynaa ciidamadii, campaign kalena ka dhigtaan si shalay campaignka ugu dhigteen kursiga ugu fuuleen. Marka sanad iyo bar u hadhan ay campaign ka dhigtaan oo yidhahdaan waanu soo daynay ciidamadii. Siyaasad baanay u xidhan yihin ee taag iyo tala toona looma waayo iyo arrin kala toona. Soo wax garateen ma? Marka ta propagandada timiyo gudaheenna, anigu horaan u sheego, waxaan ku yidhi xukuumaddeennu markii karti weyday ay waxqabad ku qabato, karti iyo dadka ku midaysa markii weyday, xaalkeedu wuxuu noqday inay maalin walba xaaladabu dadka ka dhex samayso iyo propaganda aan jiro dadka madaxa isu geliso. Waana CBB, waa cayayaankii baraha bulshada ee waxaan ku yidhi CBB dii aynu naqaaninba halkan timi oo baraha bulshada fadhida oo maalin walba mawduuc dabeetana intay keentay baraha bulshada kusoo dhex tuuraysa. Rag baanu garanaynaa fara badan oo lacag lagu wada siiyo dumar baraha bulshada wada jooga oo maalin walba inta narrative loo soo dhiibo meel la geeyo laa sidaa dhaha. Haddaad su'aala ka weydiisana afar kelmadood markuu ku yidhaahdo ila wuxuu caqligiisa ka keenay ama ka shaqeeye maahee gurayo meel kale u boodaya ama ku caayaya. Mala socotaa nin maadariya ila qofku wuxuu ka soo shaqeeyo ama garanayo ama uu hayo, haddaad su'aala ka weydiisa uu kaaga jawaaba. Marka dee anigu waxaan leeyahay shacabka Somaliland dalkiina ilaashada in
Naga tuur badee. Horta aad baan idiin salaamaya. Ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa? Yaa.
Haa, isku filanay, waana ku salaamay, waa ku maqlaynaa, soco walaalo.
Ee, waa lagu maqlayaa.
Aad baan horta idiin salaamay, aad baad mahadsan tahay in adeer. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hadda ka hor dhowr arrimood waxaa jiray aynu dee maxaa ahaaday arrimaha la soo geliyey oo ka mid tahay in gabadh naagtii dhiigyacabka ahayd ee Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Waxaa kasoo horeeyey 2 habeen mise 3 habeen baa social mediaha lagu falanqeynayay oo lagu hadalhayay oo lalahaa way imanaysaa. Taa brobagando kumaynaan sheegaynin, brobaganda weeyaan maynaan lahayn, laakiin waxaynu lahayn gabadhaasi way imanaysaa. Maxaa ahday waxyaabo fara badan oo kalaa jiray oo lasoo geliyey iyadoona weli aanay dhicin oo haddana sidii loo sheegay ay u dhacday. Maanta waxaa la soo geliyey baraha bulshada oon maqlaynaa in la leeyahay 13 nin oo maxaabiisa maxbuus ayaa laga sii daayay Hargeysa oo loo gudbiyey Jigjiga, iminkana ku u tagtay oo ku markhaati furtay. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga soo daayey oo la soo geliyey ayadoo la leeyahay waa dembiilayaal, wayna laayeen, waa dhiigyacab, deegaankayga bay nagu soo weerareen. Markhaatigiina inagaa ku furnay, inagaa ku furnay. Kuwii ereboodka taagtaagnaa ee xilalka hayay iyo kuwii ubaxyada siday ayaa markhaatiga ku furay oo yidhi waa dembiilayaal, way weerareen, waxbay laayeen. Markaa qofkaad markhaatiga ku furtay saad ugu calaancalaysaa? Qofkaad adigu dembiilaha ka dhigtay eed xasuusisay eed ku tidhi waar wuu ku dilay, inuu dilo maanta maxaad ugu barooran? Adaaba dembiile ka dhige. Xukuumaddeenu ayadaa dembiilayaal ka dhigtay, ayadaa markhaatiga ku furtay, ayadaa TV-geeda qaranka ka sii daysay, ayadaa meel walba la soo kaaracday, ayadaa dadkeega xilalka u haya ee xilalka u dhiibatay afkooga ay ka qirteen. Marka adeer, dee dhinac laydiin raaca la garan maayo, dhinacaa laydin akhristaa. Buugga dhinac laga akhristiyo dhinac lagu dhammaaduu leeyahay, dhinac laydinka akhristo oo laydin raaca lamaba yaqaanba. Anumaba aqaanba xukuumadda xilligan joogta, waa ku jaah wareeray. Waxa ay wadda 24-ka saacdood waa barobagando, waa kicinta bulshada, waa isku dirka bulshada, waa masiibooyinka buunbuunintooda. Wax allaala waxaan anigu ku hayo oo aan idhaahdo maanta halkaasay ka wanaagsantahay ma jirto. Haye, ina yaroo soo goostay oo shalay toole asagoo waxaa kuhi ragga qaranka u dagaalamaya ku difaacayay madaxa xabadda kaga hayaa, maanta madaxa loo wada salaaxaya. Kuwayagiina dembiilayaal baa laga dhigay oo waxaa la yidhi waa gacan ku dhiiglayaal ummadda laaye. Maxaad nooga sheekaynaysaan xukuumadda hadday kaga haysatay? Ilaahow maanta may olasho, maanta may olasho. Ma waxay ka sharaf badanta kuwa Laascaanood ku dulaysan ee 3da sano iyo 4ta sano la haysto? Miyay ka sharaf badan tahay? Naa imika ha olasho, imika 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 afarta kaaraakoonaha ka olashaan taagan anigu waanan ka baxay. Hooyadeedaha hoosta xukuumaddu iyo dowladdu iyo qarankooguba.
Seero ku soco seer. Alxaq seer.
Asalaamu calaykum. Wallaahi billah. Waniyo horta waynu aragnaa sugaydii horta waa waxa iska noqotay dhadar roob noqon weyday. Nimankan horta waa professional. Waa niman maxaan ku dhahdaa ka soo haray qoladii nabad iyo iyo ha.
Seero. Seero, xukuumaddeenu waxaa soo dhaqaale soo galay ee aad arkaysa baandhawood halkaa soo dhigay, waxa dhaqaale soo galay website-kii Twitterka ee dowladda waa baan baa la saaray, lacagtiiba iska bixi waayo, way ku qoranta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Twitterkii bay lacagtii iska bixin waayeen.
Marka dee halkaasaan idiin soo dhigaya, arka.
Oo ciduu sheegtay miyaa la waayey? Alla xaasidsanaa dadku. Alla xukuumadani horta sharafteeni dhulka la dhacday, ilaahuna astur.
Wallahi waa mushkilad weeyaan, waa mushkilad. Anigoo nimankani waa niyo diir baa ina qabsatay niyaho. Waxaan maqli jiray meesha geedkaa diir baa ku degtay ama maxaan ku dhahdaa meeshaasoo nimankani waa diiru. Waa kuwii jaanis inagu helay oo maxaan ku dhahdaa aynu xaal moodnay moogtay. Ilaa marka horeba xul ma ahaynoo way iska ogyihiin de waxay ku yimaadeen meesha. Hataa haatee de way nagu dhacday. Sideedana dee wax markay dhacaan dee waa talun baa laga yeeshaayo, waa laga tashtaa. Marka nimankani inay professional yihiin waxaad ku fahmaysaa corruptionka iyo musuq maasuqa inay ku wanaagsan yihiin. Idaacadihii oo dhan afkay qabteen. Eeg hadda wixii idaacad dalka ka jiray Somaliland, nin walba lacag baa loo diraa moogta, in yaroo lacagaa loo diraa. Waxaa la yidhi hanuuni baa la yidhi dadkuu jihee. Dee shalaabad markhaati ka ahayd sugaayidii lalahaa ee lalahaa haddana iska seexda. Waa dadkunbaa dee waxaa la diidayaa shacabku inay baraarugaan moogtay, wax fahmaan oo maxaan ku dhahdaa dee halkaasaa buuqaasaa la diidayaa. Dee ayadaaba buuq socota ahba, ciidii baaman war isku hayn xukuumaddan. Anu horaan dee magacaa ugu yeedhay waxsan moogtay. Xukuumaddan waxaa la yidhahdaa waxsan, wuxuun bay daydayeysaa. Marka Dee waa maxaynu samaynaa? Dee way iska sugaynaa intay haddana nabara yeelan lahaayeen ay odhan lahaayeen reer ahaan bayna loo diidan yahay iyo maxaan ku dhahdaayey ha waa laysugu kaayo tegay iyo sidanay noqotay iyo kaasay akhriyaan moogti. Marka hadday ha iska cunaan, intaa ha iska yar cunaan oo de waa iska dul qaadanayna. Waa bal ku socdaniyo.
Hejay, soo dhawow. Hej telefoon bay hore ka hejay, bal soo dhawow.
Hi, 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 Abi, waan salaamay.
Maxaa ku dhacay? Maxaa Twitter Maxaa Twitterkii ku dhacay qaranka Twitterkii dowladda?
De waxaa ku qoran Muxuu haytay account suspended due to payment.
Egas.
Ma garatay? De markaa ama waa inaynu lacagta ka bixinaa ama waa inay iska bixiyaan. Ya inta libaxyada TikToka lagu dhufanayo inay
Ma lacag baa laynoo soo shubay? Ma lacag baa laynoo soo shubay?
Ya.
Ma libaxyaa inagu dhacay xagxageed lacagtaasi?
Ma ilaa Ma ilaaweyn.
Lacagtaasi maxay ahayd? Bal noo sheeg.
Ya wallahi Anu waxaan leeyahay reer Somaliland halkaa libaaxyada sooga diraysaan xaggaa tagoo accountskiina muxuu haytay furfura baan leeyahay, halkaa libaaxyo la dhac.
Oo halkaasna Libaxya miyay kuwaasna ma libaxyaa lagu halkaana maa laga yaqaanaa?
Sidan si maahe.
Adkaad.
May, waa dacaayadeyniga lagama yaqaan.
Astaghfirullah alcadiim. Yaa lacagta haysta.
Aabi wixii Wixii weynaaye dadka irbadiisu xisada ahayd de malaa iminkaa soo toosteena waa tii shaloo dhan lahaa wax weyn baa soo socdee, ma soo kackacdeen mase weli you are in coma ku jirtaan?
Dee anigu xalay baan sii sheegay in adeero waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa inuu inoo yimaado mid la odhan jiray kala foota, ma garanaysa?
Inaanay halkaa joogaynin. Isku filanay waxaanu leeyahay waa la sii daayay. Anu markaan dabagalay hal nin oo reer ahaan ka soo jeeda meesha Barqiyaame oo ahaa ciidamadii New Booliiska oo sharcigiisii wataa ayaa la qabtay, ayaa loo dhiibay dowladda Etoobiya ayaa laygu yiri. Markaan dabagalay anigu ma hubo. Markaa baa mid dadka qaar baa kule saddex baa la soo daayay, anigu ma hubo, laakiin horta anu mid waan hubaa in la sii daayay. Hadda nimayo maxaabiista Soomaaliyeed ka haysan ogaada waa 174 ayaanu ka haynaa inagu.
Oo adeer soo tala yidhi 13 baa xalay la sii daayay.
Inaadan beentii Beentii runtii la kala garan maayo inaadan wali baa socotaa.
Tobankaasaan maqlay aniguba. Laakiin Caabiyow, anaa kuu sheegaya, raggaasi maalintay deegaankooda gaadhaan ayagaaba bannaanka iskeeni doona. Ayagoo halkaa la geeyey bay soo dhigayaan because iyaga laftarkoodu waxay ku faanaan bay rabaan, moogtay, waxay ku baanaan bay rabaan.
Isku filanay ma nin hal sarkaale la sii daayay sokon ay soo dhigeen oo lahaayeen waan wareysanaynaa. Kuwii maanta la sii daayay mid baa sawirkiisa already ay soo dhigeen ay yidhaahdeen waraysi buu bixin doonaayo waa sarkaal
Waa sarkaalkaa.
Dee sarkaalkaasi Sarkaalkaasi waa kii iyo weliba kii raggii Faysal Bootaan gacanta ku qabtay buu ka mid ahaa.
Kaa Etoobiyaanka weeye, kaa Etoobiyaanka.
Laakiin xillima ayuu galay New Booliska? Wuxuu galay de waa markii dambe ee uu deegaankii maxay ahayday New Booliska dadkii markii dambe la qoray ee la tegey ee xaggaa u tallaabay ee Buuhoodle ka tallaabay ee New Booliska isqoray weeyaan. Laakiin ninkani waa reer Buuhoodle, waa nin Dhulbahantaa, waa raggii dagaalka ku jiray, waa raggii maxaabiisteenna qaqabsay ayuu ka mid ahaa. Asagaana sheegi doono oo hadli doono sidii kii hore qalbada inoo jabiyey ee Majeerteen ee wuxuu doono ugu hadlay ee uu ugu mahad celiyey raggii. Waxaan ku idhi in maxaa ahayday qaarkood halkaana wuxuu doono uu ka sheegay garya gardarraba, waxaan ku idhi wuxuu doonaba sheegay ayaynu u dhagaysan doonaa. Iska suga, waraysigu wuu soo bixi.
Ragga la sii daayeyna way soo bixi doonaan. Waar Dhulbahantaw soo daaya oo midhaha qarinina oo raggaas oo dhan noo soo dhiga, oo weliba Fihimo Quujaha idiin soo daysay gabadhii aad soo dirsateene ku soo dulqora intaana. Fihimo Quusho way noo shaqaysay, shaqo adag bay qabataad leedin. Cabdiraxmaan Ciro intii ugu horreysay way kasii daysay aad leedin, inta hadhayna way soo daynaysaa. Soo daaya ragga oo soo duuba. Riyaanu ku jirnaa, aanu riyada ka kacnee, been baan isku maaweelinaaye. Haa, sidaa weeyaano beenta ilmaadara beenta naga soo gaadha.
Rasaaray soo dhowow. Ku soco ejay.
Caabiyow, ana waxaan ogaaday dadkan Somaliland horta waxaan leeyahay dadkii xoreeyey, dadkii inta from laga soo bilaabo 1960kii intaasoo milyan oo qof baa wadankan u geeriyootay, moogtahay. Laakiin meeshuu maanta marayo wallahi waa just a big joke. Waa waxa la moodaa ciyaar ciyaar, ma garanaysaa siday wax u socdaan hadda. Dadkeena waaweynina muxuu haytay very delusional way oo waxaa la moodaa hawo meel kale inay ku nool yihiin. Waxyaabaha imika socda ee aan caqliga gelaynin, Caabiyo, waxaa ka mid ah maxay haytay qof warlord ah oo maxay haytay dad laayay oo videos laga hayo inaa la celebrate garayo. Waxa ma fahmin anigu loo dabaaldego la yidhaahdo waa hebel iyo hebel, ma garat? Qof qaran dembiga ka galay anugu I just halkaa ma dhaafi karaba de. Maxaa siyaasad kaleba intaan laga hadleen? We're celebrating war criminals. I don't know inaa xasuusataan maxay haytay waxaa jiray nin South Sudan buu general buu ahaa, dad buu si xun u laayay. Weydinka arkaysa caalamku maxay haytay uga qayliyaan, waa lasoo qabtay ninka general.
Dee haye Haye.
Ha naagtani ninkaasi la dhigan tahay, ma fahantay?
Ejay aragtiba
Waayo
Ejay haye, aragti baa odhanaysaa nimankan maanta xukuumadda joogiyo xusbigu aragtidan ay qabtay bay la qabiyeen.
Caabi, it's not about qof kastaba ha joogo. The fact of the matter is wadanka shar wadan maynu nahay, haa oo maya? Haddaynu nahay, Ilaahay baan idku dhaarshee, siduu muxuu haytay qof gacan ku dhiigla ah loogu dabaaldegayaa oo muxuu haytay dadkii soo dhaweynaya 7,000 qofkiiba loogu qaybinaya, la odhanaya inakeen toddobadan kun naho? Lacagta dadka lagu gaxaynayo ee lagu leeyahay qofkan kusoo dhaweeya, Caabiyow, maxaa hooyooyinkan maalin kasta dabadaha taagana cabanaya loo siin waaye? Ya marka sometimes even su-aal baa su-aal baa gelaysa maxay Wallahi su-aal baa gelaysa macal bini-aadamtinimadii, ma garanaysaa?
Waa su-aal de, waa su-aal waa su-aal fiican.
Heedhe, we have to waa inaynu isweydiino, ma garateen? Marka anigu intaanan Somalilandba ka hadal, like even as a human, qof bini-aadmiya, rag baa jira hebel iyo hebel loo garanayo oo ay tiri muxuu haytay waxaan doonaya nolosha inaan ku dhibo, oo iyadoo muxuu haytay indhaha kasoo saarayso lahayo, iyadoo muxuu haytay surwaaladoodii intay hoos ka riday xiniyaha ka jarayso lahayo. Sidaynu u celebrate garaynaynaa qofkaas? Bal taa i fahansiiya aniga, Caabiyo. Ya intaan la odhanba muxuu haytay waaba qofna ma diidana inay Somalilander tahay iyo inaan ahaynba, laakiin waxaynu ka hadlaynaa qof oh my goodness, wallahi anigu waan yaabanahay. Intaanaynu odhan.
Madeerayaal, mid baan ogahay, mid baan idiin ogahay. Wallaahi bilaahi, Somaliland, shacabka reer Somaliland quluubtooda ayaa lagu ciyaaraya. Dad fara badan oo Somalilandnimada kal iyo laabu aaminsan oo jeclaa jeclaa jeclaa, maanta wallaahi inaanay Somalilanti waxay taagan yihiin Somalilantu saanu moodaynay maba ahaba. Dad fara badan ba qalbiyadooda inaad wallaahi ka qalbi jabayba Somalilandnimadii oo nacayba, waayo waxyaabaha la samaynayaa dadkii muwaadiniinta ahaa u yaqaanay Somalilandnimadu yacnihii derbi adagoo la dhaafi karan inay tahay. Maanta waxay u arkayaan baraanki caadiya in la isku ciyaarayaba, si allaala si la doono loo dhigi karo. Somaliland qof dambiilaha lama yaqaano, kaan dambiilahayna lama yaqaano. Qofkii dambiilaha ahaa iyo kii aan dambiilaha ahayn labadiiba meel la wada joojiyey. Kii dambiilahaba la leeyahay dembiba ma leh, kii aan dembiga lahayn ee la kalifayna waxaa la leeyahay waa dembiile. Jiifiyaa bannaan, joojiyaa bannaan baa bahashi lagaga dhigay.
Somalilaannimadii dadkii waad nacsiiseen. Cirooy, dadkii wallaahi Somalilaannimadii waad nacsiisay. Dhalinyaro fara badan oo wallaahi 20 jirsanaysay oo Somalilaannimada aaminsanaa way qalbi jabeen, way hanjabeen, hankoogiibaa hoos u dhacay Somalilaannimada ay ka aaminsanaayeen. Marka ilma adeerayaal, waxaan socdaa wax loo dulqaadan kara ma aha. Xilligan la joogana dadku maba kala jeclaba. Ictiraaf baa imanayaa, inaan waxba ka jirin baa la ogaaday oo waxyaabo fara badan oo beeni ay jireen oo buunbuunini. Halkaanu dowlado kale ka sugaynay, eanu ka sugaynay waxna soo labeeya oo Yuhuuddii noo soo raaca, ayaana lagu mashquuliyey Buuhoodle iyo Laascaanood iyo inan yaroo shalay toole qarannimada qori u sitay oo ciidanka yaga qaranka dowladnimadeeda weerar ku ahaa ayaa maanta naloo xayeysiinayaa. Kolbayna yarbaa isa soo dhiibay, fiideo yaroo urayaa naloo keenayaa, lacag baa lagu dul daadaadinayaa. Kuwii noo dagaalamayeyna wax allaale waxay yihiinba ma jiraan baa la leeyahy, waxbaba ma tihidinba ayaa la leeyahy. Markaa in adeer walaahi Somalilaannimadii
Marka imika isku filanay imika Somaliland haddaan kugu idhaahdo yaa dambiile ah, yaa dambiile noqonaya markaas?
Dee dambiilaha waxa ah ka la kalifay baa dambiilaha ah, laakiin dambiilihii waa kii dambiilaha dembiba male, kii dambiilahaasoo taa lasii daynaya walaal.
De may Imika yaa dambiile ah? Yaa qofkeebaa la odhan karaa waa dambiile?
Dee cidba dembi looma hayaba, cid dembilaba ma jirtaba Somaliland maanta. Somaliland keliya waxaa dambiilayaal baa dambiilayaal ka xukuumaddeena xaggeeda, laakiinse dadka kale waxay ahaayeen dad muwaadiniina oo la dulminayay. Kabacdi waxay leedahay soo xarooda muwaadiniinta ay soo gala maalinba midow imow.
War barkhadar Haa, war barkhadarow, soo dhowow. Maxaad haysaa maanta? Iminku baraf iminku barafka la saaraya. Maxaad haysaa maanta? Bal soo dhowow.
Khadar barafina ma saaray, isaguna wuu yaaban yahay, waan mar horaan arkay.
Ku soco ejay, weydii.
No, Khadar baan weydiinay. Khadaro, waxaan arkay summary laleeyahay and breakdown transactions, lacagtii laga soo qaaday Qadar 3da milyan ahayd, 1.6 million bari baa la geeyay. Meesha la geeyay ma noo sheegi karta adiga ka agdhow xukuumadda eh?
Meel allaale meel la geeyey ma jirto, beentooda cidda ku tiro meel baa la geeyey. Meel allaale meel la geeyey.
Dee waxaa ku qoran
Maana hubka dhigistii waar ciidamadii madaniga ahaa miyaan aan madanigii de ay yidhahdeen waa
Maame waa lagu leeyahay weli lacagtii waa been.
May may May, maaha. Waxaa ku qoran 1.6 million waxaa la geeyey bari baa ku qoran. So halkee laga geeyey lacagtaas?
Waa khiyaar.
Xagay qabatay?
Waa lacagtii dhakhtarkii Burco lalaayay niyo iminka.
Waa lacagtii Ceerigaabade, waa lacagtii Ceerigaabada.
Waar may Eeg hay eeg, maxay haytay marka maxaa la yidhaahdaa ay soo xarooto maaliyaddu soo lama xisaabiyo?
Haa.
Dee one
Iminka haddii lagu yidhaahdo waxaas bari way ku baxdaa, bari dee lacagtaas waa lacag lagu qarsanayo meelaha, laakiin marka la leeyahay Burcay ku baxday, Hargeysa, Berbera, dee waa la sheegi karaa moogta. Burco, Ceergaawo haddii lagu yidhahdo, Laakiin haddii lagu yidhahdo heblaayo ku baxday.
Laakiin markaba waxaad leedahay in Khadarow meelahaasi meel wax qarsatay leeyihin, meel wax lagu qariyo, meel wax lagu qariyay leeyihin miyaa talow? Oo iyagu waxaa la odhan karaa halkaa iyo halkaasaa waxaa lagu sameeyey oo dee meel wax qarsatay leeyihin maadaama magaalooyin waaweyn yihiin.
Eeg, isku filanay iyo xejay, ma xasuusataa madaxweynuhu inuu tegey Ceerigaabo? Soo ma xasuusataan oo odayga suldaanka isugu yimaadeen? Horta ma xasuusataan oo lahaa nabad baa laga samaynayaa?
Haa.
Dee lacag 3 milyan ka badan baa ku baxday halkaa.
Caabi maaha Anigan hadda eegaya, waxaa ku qoran wax abaaraha loogu talagalo halkaas loo geeyay baa ku qoran.
Oo miyaad aragteen meel gaadhi abaara maalin meel wax lagaga caawinayo? Miyaad aragteen?
De waa su-aasha nimka Khadar weydiinaya, ila Khadar baa ka ag dhowe. Muxuu yahay waxaa ku qoran donors
Maalintii gawaadhidii la qaybinaye weliba
Mise 150 booyadood bay ahayd wax
Waka.
Ah, oo biyo ah oo 150-ka talo weliba malaha shacab baa qaar lahaa talo, ma shacab baa qaar lahaa mise waxay ahayd 200 oo 150 dowladdu leeda, 50 kuna shacab maa lahaa? Horta saasay ahayd, horta wax saasay ahayd.
Dee waa kaasoo waxaan intaa ahayn baynu maqalnay meel la leeyahay wax baan caawinayna xitaa.
Caabi waxaa ku qoran lacagta waxaa loogu talagalay 129,000 1900, maxaa 29,000 sagaal 29 de 29,000 oo qof oo Sool, Sanaag iyo Togdheer degan baa lacagta lagu caawinayay.
Walaalo, haddaba G+1-ka laga dhigay, bal waxaad tidhaahdaa bal halkaasun ka yar laga dhisa dee ma
May, wax walba Hargeysa inay soo dhaafaan maaha.
Hargeysa wal meel laga dhiso malo adiga arkaya dadkii shacabka guryo lagu haysta.
Wax alaale wax alaale wixii sida dadban loo cunaya Hargeysa ku wanaagsan.
May, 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 may. Hargeysa intii hore khaatiyaa la taagan tahay.
Ma anaga loo keenina waxaan sharci ahayn Ilaahay nooma keeno.
Ay dhegaysta dee, dhegaysta idinku laba kala daaya. Dhammaan dadkii halkaa ka soo jeeday Hargeysa isku shubay guryo ka wada dhisteen iyo ma rabno adar wax xalaaliba ma jiraanba. Ma qof dowlad waxa xoolo dowladeed cunaa wax xalaala cunaya xaaraan xalaane way ka fogtay.
Waxaa Dadkaas waa shicibe, laakiin wax dowladdu kuwa dowladda G+9 ka maaragtay gobolada bariga la dooni waxaa qaatay looyarkii, waxaa qaatay dee hanti dhowr wuu ogyahay cidda qaadatay, ma sheegayo dee ya.
Odayaashan gawaadhida wata baa qaybta ugu badan qaatay dee.
Ah, maya, waa iska.
Talabaad waxaan arkay imika markay I don't understand markay imika dadkii
Wararka ugu muhiimsan imika imika caalamka soo galay ee inaga dan inoo ah dowladdii aynu saaxiibka ahayn, ninkii ra-iisul wasaare ahaa ayaa imika shir jaraa'id qabtay. Arrinkeeda iyo badda Baabalmabda sidii looga howlgeli lahaa maraakiibta halkaa maraysa badbaadadeeda ayaa lambar 2 ka ah. Waxaa lambar 3 ka ah Turkiga wixii aynu ka yeeli lahayn oo la doonayo NATO in laga saa inuu Maraykanku ka baxo NATO. Yaa wararka Waaweyn baa caalamka ugu weyn. Ya halkaasay Baashi maraysaa, caalamka halkaasu maraya. Innaguna waxaan isku haysanaa in dee waxyaalo yaroo lokaala, laakiin caalamka halkaasu maraya.
Marka Khadarow, inagu xageenu caalamka kaga jirnaayo, kaga dagaalamayna inagu?
Soton website-ki baan lacagtii bixin kari weynay.
Mise inagu waxaynu leenahay we have representatives oo dad baa noo hadlaya? Inagu halkaynu maraynaa markaas?
Ma maqashay geela? Ma maqashay ragga daba yaal baan daba naal? Kelmaddaa ma taqaanaa, ejay?
May wallahi.
Waan idin salaamaya, maxaa haysaan?
Maasha Allah, salaamay.
Waan salaamaya hani, waan baryahan la aragna, waan salaamaya hani, waan ku salaamaya.
Yani waxay ku maqnay.
Waa ciidamada gacanta labaad baynu ka nahay xitaa.
Gacanta labaad baynu ka nahay.
Anigu waxaan qabaa xitaa iminka Hormuus gacanta labaad baynu ka, everywhere gacanta labaad baynu ka nahay, mama noqon karno gacanta saddexaad.
Meel walba gacanta labaad baynu ka nahay. Ya waxaa kaloo muhiimad leh dowladdii Kenya wasiirkiis yidhaahda galba way soo celinaysaa ee fila.
20kii bisha, 24kii bisha waa tii Midoogan Africa shiray. Show nimankani shirarka waxay ku tagaan hoteeladooda, qarashkooda. Soo lacagta Midowga Africa bixiya ayaa laga siin jiray, Qadaro. Lacagta maaragtay Midowga Africa bixiya, ciidamada meesha joogana la siiyo. Show liiskaasaa lagu diri jiray safaradoodan.
Dee haa, qarash baa laga bixin jiray.
Haa, hoteelada iyo tigidhada.
Baa laga bixin jiray. Waxaa lagu dalici jiray Maraykanka iyo Yurubiyaanka. Markaa waatan la leeyahay soo qaata lacagta.
24kii bisha waxaa lagu yidhi shirkan wafdida usoo diranaysaan waa inaad qarashkiina idinku isu qabtaan, hoteeladiina iyo qarashkiina iyo tigidhadiina, ka Kambaala imanaysaana sidoo kale.
Waar kaalay, weli waxaa kaga daran in Caabiyow markii la yidhi qarashada waxaa la kaalaya, niman jooga in Addis Ababa ayay yidhahdeen halkaa ka gala moogtay oo safaaradda jooga.
Waxaaba iga yaabisay arrintan Kenya leedahay noqda daahay.